والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيقول سبحانه وتعالى: يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين. Intaynaan darsigeena gudagelin, iyadoo caawa darsigu insha allahu tacala uu ka bilaaban doono aayadda 67aad ee suurat almaa-ida, ayaa waxaan isku daynaa inaan waxay ka jawaabno su-aashii uu soo jeediyey dadka darsiga dhegeysta mid ka mid ah darsigeenii kan ka horeeyey dhexdiisa uu ku soo jeediyey. Waa su-aashii ku saabsanayd aayaddii ahayd bal yadaahu mabsuutataani yunfiqu kayfa yashaa. Ilaahi subxaana watacaala labadiisa gacmood waa kuwo fidsan. Waxaan soo sheegnay markaan aayadda soo maraynay iyo tafsiirkeeda in Ilaahay subxaana watacaala uu ku tilmaaman yahay laba gacmood inuu leeyahay, labadaa gacmood oo xaqiiqi ah, ilaahayna u qalma subxaana watacaala, cadamadiisa iyo weynankiisa u qalma. Sidaasaan soo sheegnay. Waxaa kaloo soo sheegnay inay sidaasi tahay madhabkii salafka, yacni madhabkii uu nebigu sal alla alay wasalam saxaabada baray, saxaabadu ay ka qaateen, taabiciintu ay ka qaateen, a'immadii afartahayd ee madaahibtu ay ku tageen. Sidaasaan soo sheegnay. Yacni taqriiban jamhuur lumma salafka waa u badnaadeen, saasay qababaan. Xataa culimo qaarkeed oo isku dayday ama yani marmarka qaarkood ku qanacday in Ilaahay subxaana watacaala sifaadka qaarkii laga leexiyo oo la taxriifiyo oo yadda oo kaleeto nicmo ama qudro lagu taawiiliyo, istiwaha alla oo kale subxaana watacala bimacna alistiilaa lagu taawiiliyo, bixsiga alla oo kaleeto lagu taawiiliyo bimacna alintiqaam oo kale. Qolyo noocaas oo kale madhabkaa maray. Madhabka horta asalkiisu waa madhab ictizaali ah, muctasilada nimanka la yidhahda asal u ah. Haddii laga sii shamriyana jahmiye iyo Jacd ibni Dirham iyo nimankaa asalkooduba ma islaama mise gaalo weye, mise gaalay ahaayeen laisku hayo asalkiisa ka yimid. Laakiin gadaal dambe madhabka aada u faafay oo dad badanoo muslimiina gaaray ayaa wuxuu noqday madhabka la yidhahda madhabka ashcariga ah. Madhabka ashcarigana waa la yaqaanaayo sifaat fara badan ayuu ta'wiiliyaa oo uu ka leexiyaa daahirka ay qur-aanka ugu yaalaan iyo axaadiis, ayagoo markaa odhanaya sugidda sifadan la sugaayo waxay keenaysaa in Ilaahi subxaana watacaala sifatu naqsin loo sugo, sifo ceeba in loo sugo. Ilahina subxana watacaala ceeb oo dhan waa ka nasahanya. Meelahaas iyagoo macnaha waxa weye ku salaynaya ayay macnaha ta'wiilinaya. Masalada aan doonaya marka waxay tahay culimadii ashaacirada ee madhabka ashcariga u ahayd arkaanta u ahayd ugu waaweyna waa ka noqdeen madhabka ashcariga. Kowna waxaa ka ah ninkii madhabka oo aasaasay Abulxasan Alashcari, waa ka noqday, wuxuuna u noqday madhabu salaf buu u laabtay. Waxaa arrinkaas sugaya labadiisa kitaab, midna waxaa la yidhahdaa Maqaalaat alislaamiyiin, midna waxaa la yidhahdaa Alibaana fi usuul diyaana. Labada kitaabba gacmihiisa ku qoray inuu ka toobadkeeno madhabkaasuna ku sheegay. Labada kitaabba way dhabcisan yihiin waa yaalaan. Waxaa ka mid a raggii markaa kadib madhabka ka shaqeeyey alimaam Alghazali, saaxib Ixyaa Culuum iddiin, kitaabka la ninkii iska lahaa, asaguna waa ka laabtay. Muddo markuu madaxu ku wareeray oo uu da' gaadhay ayaa waxaa la yidhahdaa intuu ka noqday buu wuxuu ku dhintay baa weliba la yidhahdaa isagoo Saxiixulbukhaariga laabta ku hay ayuu geeriyooday baa la dhahaa. Waxaa ka mid a masalan Fakhruraazi, isaguna waa ka laabtay. Waxaa ka mid a oo kutubtooda ku wada taallaa. Waxaa ka mid a ragga ka laabtay madhabka isaga, yani rag aad u fara badan oo raggii waaweynaa ee macnaha waxa weye shaaficiyada ka mid a, waxaan ujeedaa yani ashaacirada ahaa ayaa ka laabtay. Ghazaligaasaa ka mida, Fakhruraazi baa ka mida, yani waxa wey rag noocaas oo kaleeta, kullina kitaabtooda ku wada taalla. Marka madhabka xaqa ee madhab salafageno u laabteeno Ilaahay sifaatkiisao dhan in sidooda loo daaya amaan, sidaana waa sida aan marnayo.
Ilaahay subxaana watacaala yad buu leeyahay, gacan buu leeyahay, gacantiisuna waa mid isaga u qalanta, daatadiisa iyo wixii macnaha Rabbi subxaana watacaala xaqiiqadiisa u qalanta wey. Sida ay tahayna si aan garanayna maa kayfiyadeeda ma naqaano, laakiin sidaasa macnaha waxa wey kitaabkiiyo sunnada inoo sheegay. Su-aashu marka waxay ahayd, Qur-aanka waxaa soo aroortay yadda Ilaahay oo mid ah iyo yadda Ilaahay oo jamca iyo yadda Allah subxaana watacaala oo tasniya ah, saddexda soo arooray. Mar iyadoo laba lagu sheegayo, mar iyadoo mufrad lagu sheegayo hal mid, mar iyadoo yani saddex iyo ka badan lagu sheegayo. Seebaa marka aayaadka loo jamcinaya? Su-aashu halkaas ahayd. Waxaa loo jamcinayaa marka lasoo duuduubo, xaqiiqadu horta waxa weyaan Ilaahay subxana watacala laba gacmood buu leeyahay. Aayaadka kutusayna waxaa ka mid a aayaddaynu soo marno, bal yadaahu mabsuutataan, iyo aayadda aan suuratu Saad ugu tegi doono insha Allahu tacala, Allah subxana watacala uu ku yidhi Ibliis markuu la hadlayay, yani maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya, labadeeda gacmood waxaan ku abuuray inaad u sujuuddo maxaa kuu diiday oo Aadama macna. Labada aayadoodba waxay muujinayaan Rabbi subxana watacala inuu laba gacmood leeyahay. Waxaa kaloo u markhaati kacaya axaadiista nabiga sal lay waslam oo uu nabigu leeyahay wa kiltaa yadayhi yamiin, waa xadiis saxiix. Labadiisa gacmoodba waa midig buu Alla yidhi subxana watacala. Waxaa laga wadaa sida ibni aadamka bidix iyo midig kale xoog badan uu u leeyahay, uma lehee labada gacmood ee Rabbi leeyahay subxana watacala labadooduba sida midigtoo kale weeyaane ma kala liitaan macna, midoodna naqsi kuma jiro macna. Sidaasaa laga wadaa wa kiltaa yadayhi yamiin. Xadiiskuna saxiixaynka iyo keyrkood buu ku soo arooray. Waa fara badan yihin axaadiista macnaha kuso arooray. See la odhanayaa marka aayadda fii suurati Yaasiin ku timid ee Allah subxaana watacaala uu ku sheegay gacmihiisa jamc ku sheegay, awalam yarow anna khalaqnaa lahum mima camilatu aydiina ancaaman, aydiina jamc baa laga dhigay. Seesa la odhanaya aayaadka qaarka mufradka ku yimid sida tabaaraka aladii biyadihi almulku, see la odhanaya? Waxaa lagu jawaabaya, culimadu ku jawaabaan, midan horta jamca mima camilatu aydiina waxaa loo jamciyey Rabbi subxaana watacaala isweyneyn uu isweyneynayo, tacdiim iyo weyneyn uu isweyneynayo ayuu Rabbi subxaana watacaala u jamciyey. Maxaa yeelay jamaca waa siyaqa loo isticmaalo ruuxu isagoo keligii ah hadduu doonayo inuu isyaro weynayo, yani waxa weyaan qadarkiisa muujiyo, isagoo keligii haddana wuxuu isticmaali karaa lafduljamc isticmaali karaa. Adigoo keligaa iska hadlaya ayaa waxaa dhihi annagaa samaynay, keligaadaana sameeyey. Sidaa daraaddeed ba Alla subxana watacala meelo fara badan wuxuu ku leeyay naxnu inaa naxnu nazalna dikra, naxnuna jamc baa loo isticmaala, nazalnaa nuunteeda jamc baa loo isticmaala, innaa jamc baa loo isticmaala. Ilahay ma jamca marka? Fataxnaa laka fatxan mubiinan waa jamc iyadan. Ilaahay jamc maaha markuu iska hadlaye wuu isweyneynaya. Siiqada jamca waxaa loo isticmaalaa mufradka isagoo keligii wuu isticmaali karaa, labaduna way isticmaali karaan ayagoo litacdiimi shanihim ula jeeda. Luqada carabigana aad bay ugu badanta, bal luqada carabiga kelima luqaad kale ku badanta. Taasi waa jamc oo biaydiina laba gacmood unbaa laga wadaa, laakiin waxaa loo jamciyey waa weyneyn Rabbi subxana watacala uu isweyneynayo markuu isagu iska hadlayo si isu weyneeyo, daatadiisa isu weyneeyo macna. Midda mufradka ah oo biyadihi lmulku ah ayadana waxaa lagaga jawaabaa biyadihi waa mufrad loo idaafeeyey baa la yidhaahdaa, macrifo loo idaafeeyey. Mufradkana markii macrifo loo idaafeeyo sida kutubta cilmi usuulku ay ka hadlayso, mufradka haddii loo idaafeeyo macrifo caam buu noqdaa. Almufradu idaa udiifa limacrifatin yacumu, alfaad alcumuum buu galaa. Sidaa mar hadday noqoto mufradkan kadaasa damiirka macrifada loo idaafeeyey bimacna jamc buu ka dhigay, isweynayntii baa iyadana ku jirta marka. Isweynayntii oo waxay imaanaysaa biaydiina bay la macno noqonaysa markaas. Saasaa marka keentay oo sidaasaa lagu ururinaya. Asalku waa laba gacmood oo Rabbi subxana watacaala uu sheegtay, kuwan kaleetana waxa midna mufrad looga dhigay midna jamc looga dhigay, macaanidaa kale baliiqa baa ku jira macna. Marka intaasaan ku gaabsanayna insha Allahu tacaala, inay aayaadku isugu imaanayaanna waa filaya. Ya ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal famaa ballagta risaala. Ya ayuha arasuulu, rasuulkow, balliq waxaad gaadhsiisaa maa shayga unzila la soo dejiyey ilayka adiga lagugu soo dejiyey, min rabbika xagga rabbigaa lagaaga soo dejiyey, dadka gaadhsii. Wain lam tafcal haddaadan samaynin sidaasna, famaa ballaqta ma aadan gaadhsiinin risaalatahu, Ilaahay risaaladiisii maadan dadka gaadhsiinin, fariintii Alla kuusii dhiibay dadka maadan gaadhsiinin. Wallaahu Allahna yacsimuka ku ilaalini min annaasi, dadka Allah kaa ilaalin.
Ina Allaha alle maxaa yeelay ina Allaha alle laa yahdi ma hanuuniyo alqawma qowmka alkaafiriina ee gaalada alla ma hanuuniyo subxana watacala. Aayaddu rasuulkay la hadlaysa sal alla alay wasalam oo amar la siinaya. Amarkaasi wuxuu ku saabsan yahay hawshii nabiga loo soo diray salawatullahi wasalaamu caleyh, oo ah inuu Alla subxaana watacaala kitaabkiisa iyo risaaladiisa ka soo qaado, addoommadiisana uu soo gaadsiiyo. Arrinkaasaa laleeyahay gaadhsii dadka, wax walba ha kugu qaatee, kulligeedna sidii lagugu sii dhiibay dadka u wada gaadhsii, ha kala reebi. Cabsi aad dadka ka cabsanayso ha u kala reebi. Haddaad saa yeeli weydo oo aad wada gaadhsiin weydo dadka wixii laguu sii dhiibay, xilkii laguu dhiibay maada gudanin wey macna. Famaa ballaqta risaalatahu, Alla subxana watacala risaaladiisii maadan gaadhsiinin, macnaha xilkii ma aadan gudanino, markaana dembiilaad noqon wey macna. Wixii Ilaahay kuu diray subxana watacala maadan ka soo bixin. Haddii ay tahay inayba marka qaarkood cabsi kugu xambaarto oo lagaba yaabo inay macnaha cabsi kugu timaadana, Rabbi baa wuxuu ku ballan qaadaya inuu ku ilaalinayo oo dadka uu kaa ilaalin oo inaysan ku dilin Rabbi baa damaano qaaday. Mar haddii lagu yani waxa wey ilaalintaada la damaano qaaday, hade waxaad u qariso ama aad uga tagto wixii laguu sii dhibay qaar ka midaba, yani waxa wey meesha kuma jira wey macna. Maxaa yeelay Alla subxaana watacaala dadka aalimi kaafiriinta ah ma hanuuniyo. Hanuuninta uusan hanuuninna waxaa ka mid a marnaba ma uu waafajin doono inay ku guulaystaan dilka nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh, ma waafajin doono. Yani hidaaye noocaasoo kalea la siin maayo, jidkeeda marnaba la tusi maayo. Saas wey macna. Nabigeena salawatullahi wasalaamu caleyh inuu gutay wax alla wixii loo soo dhiibey oo ummadda soo gaadhsiiyey waa arrin Ilaahayna subxana watacala uga markhaati kacay, ummadduna markaa kadib uga markhaati kacday. Meelo badan baa looga markhaati kacay. Nabiguna salawatullahi wasalaamu caleyh saxaabadiisu axaadiis fara badan bay ku sheegeen inuu nebigu salawatullahi waslamu aleyh wax diinta ka mida uu qariyo aysan jirin. Waxaa ka mid a xadiiska Caaisha radi allahu canha ay leedahay: man xadaaka ana Muxamadan katama shayan mima anzala allahu calayhi faqad kadaba. Ninkii kuu sheega Maxamed in wixii lagu soo dejiyey qaar ka mida uu qariyey sal lay wasalam, been buu sheegay. Saas xadiis kale waxay ku leedahay, haddii uu wuxuun qarin lahaa, aayadun hadduu qarin lahaa, wuxuu qarin lahaa aayadda odhanaysa fii suurati Alaxzaab aan ugu tegi doono, qisadii Zayd iyo isaga macnaha waxa way dhex martay, watukfi fii nafsika ma allahu mubdiihi watakhsha annaasa wallahu axaqu an takhsha. Aayadaasu si gooniya nabiga loogula hadlay salawatullahi waslamu caleyh, midaasuu qarin lahaa wuxuu qur-aanka ka mid aha haduu qarin lahaa nabigu salawatullahi waslamu caleyh. Saxaabo badan baa saa loo weydiiyey. Xajatulwadaac markii laysugu yimid, xajkii ugu dambeeyey sagootiga ee nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh uu ummadda la xajiyey, markii uu isdhex taagay nebigu salawatullahi waslamu caleyh iyadoo aad loo badan yahay, markaasuu nebigu la hadlay salawatullahi wasalaamu caleyh, wuxuu ku yihi: ayuha annaas inakum mas'uuluuna canii fama antum qaa'iluun. Waa laysin weydiin doonaaye, maxaad ku jawaabi doontaan buu nabigu salawatullahi waslamu caleyh. Aakharo markaan tago kolley waa laysin warsan oo waxaa laydin odhan doonaa xilkii laydin soo gaadhsiiyo ma gutee, maxaad ku jawaabi doontaan? Markaasaa waxay yidhahdeen: nashhadu anaka qad ballaqta wa adayta wa nasaxta, bay yidhahdeen. Markaasaa nebigu sal lay wasalam intuu gacanta marna kor u taago marna hoos horey buu yihi: allahuma hal ballaqtu, allahuma hal ballaqtu, allow ma gaadhsiiyey, allow ma gaadhsiiyey. Saasuu nabigu salawatullahi waslamu aleyh yidhi. Marka nabigeena salawatullahi wasalaamu caleyh waxuu diinta ka mida oo uu qariyey ma jirto, bal waxa weeyaan waktigiisii iyo xoolihiisii iyo naftiisii iyo kulli wuxuu u bixiyey Ilaahay subxaana watacala diintiisa dadka u gaadhsiin laha macna. Yaa ayuha arasuulu, marka dadka lala hadlayo ee hadalku u dhacaye, wain lam tafcal famaa ballaqta risaalatahu, eedda noocaasoo kale loo soo jeedini waa dadka xilku uu ku wareegay bacda rasuulilahi sal alay wasalam, oo culimadii ah macna dadkii madaxda ahaa ee ummadda matalay iyo dadka culimada ah, qolyaha way qolyaha marka ay kusoo wareegayso macna, yani eed baa idin fuli. Yaa ayuha arasuulu, rasuulkow, balliq gaadsii maa unzila waxa la soo dejiyey ilayka adiga ka lagugu soo dejiyey, min rabbika xagga rabbiga lagaga soo dejiyey dadka gaadhsii. Balliq innaasa, wain lam tafcal, haddaadan saa yeelinoodan gaadhsiinina, famaa ballaqta ma aadan gaadhsiinin risaalatahu risaaladiisa maadan gaadhsiinin. Haddaadan saa yeelinoodan wada gaadhsiinin, macnaheedu waxa weye risaaladii alla maadan gaadhsiinino, xilkii maadan gudanin, sidaa daraaddeedna eedaysanaad noqoni wey macna. Nabigu salawatullahi wasalaamu aleyh allana waa ogaa inuusan macnaha waxa weye ka gaabinayn mas-uuliyadda iyo xilkaasi, laakiin waxa weeye hadalku wuxuu u dhacaya waa lagu halqabsan isaga, laakiin hadalku waxa weye inagu inoo dhacaya. Wallahu alla yacsimuka ku ilaalini min annaasi, dadku alla kaa ilaalin. Waxay riwaayaatku sheegayaan in nabigeena salawatullahi wasalaamu aleyh intaysan aayaddani soo degin la waardiyin jiray, waardiyaa laga hayn jiray.
Waardigii laga hayn jiray aayaddani markay soo degtay baa laga wareejiyey. Wax waardiyo damba lagama qaban nabiga salawatullahi waslamu caleyh. Maxaa yeelay Ilaahay baaba damaano qaaday in aan macnaha waxa weye wax loo geysanay, dil loo geysanay. Ballanqaadka Allana waa fulay. Ree Maka ayaa intay isku dayeen inay dilaan oo intaasoo goor muxaawalo sameeyeen bay ku guulaysan waayeen. Adeerkii Abu Daalib baa Alla ku ilaaliyey oo gaal ah, mabda ahaan ay isku diidan yihiin. Abu Daalib markuu dhintayna nimankii reer Madiine ahaa ee ansaarta ahaabaa gacmaha u dhigtay nabiga salawatullahi waslamu caleyh. Markaasay nin walba ka difaaceen, waa lasoo foodaa lasoo gelin kar waay. Qabaaishii yahuudeed xataa markii Madiine uu tegey waa kuwii marar fara badan inay nebiga dilaan isu dayay salawatullahi waslamu caleyh. Mar waa kii macnaha waxa weeyaan neef ari oo intay hilibkiisii soo sumeeyeen u keenay, Rabbi baa subxana watacala u sheegay. Marna waa kuwii intay u yeedheen oo waanu kula kulmayna waan shirayna intay ku yidhahdeen noo imow, oo geeskii macnaha shirku ka dhacay dushiisa nin saaray dhagax inay ku dhuftaan isku day oo dilaan nabiga salawatullahi waslamu caleyh. Isku dayo fara badan oo nabiga in lagu dilo la isku dayey ayaa jirta, Ilahay ku badbaadiyey subxana watacala. Mana ayna dhicin Rabbi subxaana watacaala goortu ugu talagalay inuu dhinto mooyaane kama hormarin nabigeena salawatullahi waslamu caleyh, mana ayna ku guulaysan inay dilaan. Rabbi baa macnaha waxa weeyaan ilaaliyey. Wallahu Allah yacsimuka ku ilaalini min annaasi, dadku Alla kaa ilaalin. Maxaa yeelay ina Allaha Alla laa yahdii ma hanuuniyo alqawma alkaafiriina, qowmka gaalada ma hanuuniyo. Waxay jumladu cillo u tahay waxa uu Alla kuu ilaalinaya waxa weeye kuwan ku raadsanayaa gaala ah, gaalana marnaba Ilaahay subxaana watacaala yani arrintooda ma hanuuniyo, waxay doonayaan ma tusiyo macna, waa la garab mariya. Ilahay subxana watacala hanuuninta waxaa laga wadaa dilka nebiga kuma hanuunaan wey macna. Qul yaa ahla alkitaabi lastum calaa shayin xataa tuqiimuu tawraata walinjiila wama unzila ilaykum min rabbikum walayazidana kaiira minhum ma unzila ilayka min rabbika tuqyaana wakufra falaa ta'sa cala alqawmi alkaafiriin. Qulna waxaad tidhaahdaa nebigu yaa ahla alkitaabi, kitaabka dadkiisiiyow, lastum ma tihidin calaa shayin, shay dushii kuma sugnidin. Lastum ma tihidin calaa shayin, waxba ma haysataan oo diin ka mid, xataa tuqiimuu ilaa aad ka toosisaan atawraata tawraat iyo walinjiila injiil ilaa aad ka toosisaan, iyo wamaa shaygii unzila la soo dejiyey ilaykum idinka laydinku soo dejiyey min rabbikum xagga rabbiga laydinka soo dejiyey, ilaa aad kuwaa toosisaan ood hagaajisaan wax la sheego ma haysataan wy macna. Walayaziidanna wallaahi inuu Alla kordhini kaiiran in badan buu u kordhini oo minhum ayaga ka mid a maa shay wuxuu uga kordhini unzila la soo dejiyey ilayka adiga lagugu soo dejiyey min rabbika xagga rabbigaana lagaaga soo dejiyey tuqyaanan xadgudub buu uga kordhini iyo wa kufran gaalnimo. Ee falaa ta'sa ha murgin nebiow cala alqawmi qowmka dushiisa ha ku murgin, ha u murgin qowmkii alkaafiriina ee gaalada ah. Qowmkaa gaalada ah hidaayada Rabbi u diiday kuwaa iyagaa marnaba murgiisa kagaa qaban. Macnaha waxaa lagu leeyahay wax diin ood haysataan iyo waxaad tihiin midna ma jirto ilaa Towreed iyo Injiil aad ku dhaqantaan iyo wixii Ilaahay soo dejiyey subxaana watacaala. Waxa uu soo dejiyey ama waxaa laga wadaa wixii Towreed iyo Injiil ku yaalay oo dhexdooda lagu soo dejiyey, ama waxaa laga wadaa kitaabka Qur-aanka laga wadaa. Towreed iyo Injiil ku dhaqankeediiyo toosintooduna waxaa ka dhalanaysa oo ka laazimaysa inay Nebi Maxamed rumeeyaan oo raacaan. Maxaa Towreed iyo Injiil saasay fadhiisa. Marka Towreed iyo Injiil ilaa aad oogtaan oo aad ku dhaqantaan oo aad Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh amarka Towreed iyo Injiil ay idin siinayaan oo raaca aad samaysaan, wax diin ood haysataan ima ay jirto macna, waxba ma haysataan. Lastum calaa shayin macnaha waxa weeyaan waxa yarkee xataa ay haystaan baa wax laga soo qaadaya, wax la sheego wey macna, wax la sheego ama la tirsado oo diin ood meesha ku haysataan ma jirto wey macna. Towreed iyo Injiil baa diin idiin ahaa, labadoodiina waad ka tagteen, diin la'aan baad kusoo dhacdeen. Waa inagii soo marnay xadiiskii xagga aan kusoo maraynay, ninkii saxaabiga nabigu sal alay wasalam markii uu sheegay in cilmiga la rafcin doono oo cilmiga la qaadi doono, ayaa nabigu ayaa waa kii weydiinay ninkii Ziyaad ibnu Lubayd ahaa, waa kii ku yidhi Nebi Allow, cilmiga sidee baa loo qaadi oo nalooga rafcini oo nalooga qaadani isagoo aan anagu baranay, caruurtanadana aanu sii barayno, caruurtanaduna caruurtooda ay sii barayaan, wahaakadaa cilmigu isagoo sidaa loosii kala qaadanayo sidee baa nalooga qaaday? Markaasaa nabigu wuxuu yihi salawatullahi waslamu caleyh, sakilatka ummuka yaa Lubayd, yaa Ziyaad, Ziyaadow hooyadaa kuweyde, kuwanisoo yuhuud iyo nasaaro ma aha oo kitaabkoodii dhex yaalla haddana wuxuu taraya aysan jirin macna. Kitaab baa dhex yaalla, marka macna weyn keeni mayso mar haddana dhaqankaaga macnaha wax wey uusan ka muuqanin oodan ku dhaqmayn macna. Marka waxba ma haysataan baa lagu yidhi. Waxaad haysataan oo Ilahay agtiisa aad ka tihiin ma ay jirto, diinlaawayaal baana tihiin ilaa Towreed iyo Injiil aad ku dhaqantaan iyo wixii Alla soo dejiyey. In badanoo ayaga ka mida buu Alla leeyahay, yahuud iyo nasaaro ka mida, kitaabka lagugu soo dejiyey xaggiisa xadgudub iyo gaalnimo unbay ka kororsan. Waa aayadda macnaheeda waa soo marnay. Macnaheedu waxa weye intay u dhag raariciyaan khayrkii ku jiray ku intifaaci maayaan oo rumayn maayaan, Markaasay xadgudub iyo gaalnimo cusub iyo dagaal cusub Ilaahay ay la galaan iyo diintiisa markaasay bilaabayaan. Xadgudubkii horey ku jireen mid kasii badan bay marka galayaan, kitaabka sababkiisayna ku galayaan macna, kitaabkan kadaata dartii iyo nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Xadgudubkaa iyo marka gaalnimadaasay sii siyaasanayaan macna. Qul yaa ahla alkitaabi, kitaabka dadkiisiiyow, lastum ma tihidin calaa shayin, waxba kuma sugnidin. Lastum ma tihidin calaa shayin, shay dushii ma tihidin. Yani macnaha waxaa laga wadaa wax diin ood haysataani ma ay jirto, wax la sheego oo diinood ku dul sugan tihiin ma jirto. Xataa tuqiimuu, ilaa aad ka toosisaan ood kaga dhaqantaan atawraata tawraat iyo walinjiila injiil iyo wamaa kii unzila la soo dejiyey ilaykum idinka laydinku soo dejiyey min rabbikum, xagga rabbiga laydinku soo dejiyey. Hadalkaasi yahuud iyo nasaaraha u dhaco, laakiin waa xukun Ilaahay oo nin walbo addoona u yahay oo wax iyaga laga hela laga. Waxa uu munaasab yahay hadda in la yidhahdo dadka muslimiinta sheeganayo lastum calaa shayin xataa tuqiimu lqur'aan, waxaad haysataani ma ay jirto oo diina ilaa aad kitaabka Alla ku dhaqantaan. Sidaasoo kaleeta macnaha ka dhiganta oo kitaabka Alla subxaana watacaala iyo diintiisa ku dhaqankeeda ayuu ruuxu ruux diinla ku noqdaa. Laakiin waxa weeyaan sheegasho keliyatan la sheegtaay yani diinlaawanimo weeyaan, wax diin oo macnaha waxa ay kuu tarayso ma ay jirto macna ilahay agtiisa waxba kaaga qaban. Wax alla waxaa tihiin marka ma jirto, qiimana ma lihidin, diinna ma haysataan ilaa aad diinta Rabbi subxana watacala ku dhaqantaan. Walayaziidanna, wallaahi inuu kordhini alle inuu kordhini kasiiran in fara badan oo minhum yahuud iyo nasaare ka mida, maa shay wuxuu uga kordhini unzila la soo dejiyey ilayka adiga lagugu soo dejiyey oo qur'aanka ah xaggiisa wuxuu uga kordhinayo ka kororsanayaan duqyaanan xadgudub iyo wakufran gaalnimo. Falaa ta'sa, mar hadduu arrinku sidaa yahay, falaa ta'sa ha murgin cala alqawmi alkaafiriina, qowmka gaaladaa dushooda ha murgin. Macnaha ha murginka waxaa laga wadaa gaalnimada ay ku madax adag yihiin iyo ku gacansaydhida ay ku gacansaydheen diinta, khayrka ay diidahayaan iyo xumaanta ay doonahayaan, taa iyadaa marnaba yaysan murug ku gelinin. Maxaa yeele nabigeena salawatullahi wasalaamu caleyh aad wuxuu u jeclaan jiray in diinta la qaato oo dadku ay hanuunaan oo cadaabka Rabbi laga badbaado oo addoommadu ay jannada Rabbi helaan, saasuu jeclaan jiray. Sidaa daraaddeed yani waa ka meelaha waxaan ugu tegi doonaa qur-aanka ka mid a ayadoo nabiga laga waaninayo salawatullahi waslamu caleyh, falacallaka baaqicun nafsaka calaa aahaarihim in lam yu'minuu bi hada alxadiidi asafa. Naftaada inaad murug la halaagayso ayaaba sidaysaaba haddii ay ku rumayn waayaan oo diinta qaadan waayaan. Yani waxa weyaan murugta wuxuu u murgaya u walbahaaraya ayagu nabigu u walbahaaraya salawatullahi waslamu caleyh. Marka waxaa laleeyahay marba walbahaarkooda dhinac iska dhigaya, ha u murgino ha walbahaarin, dhinac iska dhig. Ilahi baa subxana watacaala damcay oo doonay in aan macnaha waxa wey la waafajinin khayrka, cadaaladiisu sidaa ilahay ku doonay subxana watacala. Ina aladiina aamanuu waladiina haaduu wsaabi'uuna wlnasaara man aamana billahi walyawmi alaakhiri wacamila saalixan falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Isku soo duuduub, qolo muslimiin sheega iyo qolo yuhuud sheega iyo qolo nasaaro sheega, kulli isku soo duuduub, miisaankii baa layna siinaya. Marka miisaanka lagu kala fiican yahay waa ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo muminiinta ah, iyo waladiina kuwa haaduu yuhuudoobay, iyo wasaabi'uuna qolada saabi'iinta ah, iyo wanasaara qolada nasaarada ah, man aamana ciddii rumaysa bilaahi ilaahay rumaysa oo kuwa ka mida, walyawmi alaakhiri iyo maalinta aakharo, oo wa camila sameeyo saalixan camalan saalixan camal wanaagsan la sameeyo, falaa khawfun wax cabsiya calayhim dushooda ma ahan, walaa hum mana ayna yaxzanuuna kuwa murgamaysanaa. Saas wey hadalka murtidiisa marka laisku soo duudubo wax wey, ama yuhuudnimo sheego ama asalka muslimnimo sheego oo iimaan sheego, ama saabi asalkaagii ahow ama nasaaro asalkaagii ahow, ciddii iimaan alla la rumeeyo, maalinta aakhare la rumeeyo, camal saalixa iyo dhaqanna ku daraay, ruuxaasi waxa weeyaan cabsi ma uu ma arkay, cabsi dushiisa ma aha oo aakhare haddii la tago ka cabsan maayo dhibaatada meeshaa taala, mana murgayo oo adduunka wax ku soo dhaafay intuu dib u jalleeco ka murgi maayo. Maxaa yeele waxa hor yaalla ayaaba yaa ilowsiinaya macna. Marka kuwa ina aladiina aamanuu garan waa dadka muminiinta ah, haaduuna waa qolada yahuudda ah, wanasaarana waa kiristanka wey. Asaabiuuna maxay yihiin marka? Inaan xagga hore kusoo marnaan umalaynaya saabi'iinta tafaasiir fara badan bay gelinayaan mufasiriintu. Qaar waxay leeyihiin saabi'iinta waxaa la yidhaahdaa waa nimanka yani waa qolo yahuudda ka mid leeyihin, qolana waxay leeyihin waa qolo nasaarada ka mid. Qolyo mufasiriinta ka midna waxay leeyihiin ma ahee, waa niman yani ilaahay uun rumaysan, wax diinay raacsan yihiinna aan jirin, shirkina aan gelin wey macna, shirki ma galaan, ilaahayna waa rumaysan yihin, wax diinana ma raacsan. Qolyo noocaasoo kalaa saabi'iin la yidhahda. Qolo macnaha waxa weye xidigaha iyo caabudo ummadihii hore ahaan jirayna qolyaha macnaha ku tilmaamay. Waxa uu Ibnu Kasiir rajaxaya oo uu leeyahay Saabi'iinta waxaa la yidhaahdaa oo yani waxa wey raajixa in ay yihiin dadka aan adyaanta macruufkee la yaqaanay midna aan haysanin. Maxaa yeele carabtu waxay u taqaaneen saabia ninkii diintii awowyadii ka baxay oo khilaafay, diimaha la yaqaana ruuxii ka tago dhinac isku istaaga, saabi bay yidhahdaan. Sidaas wey macna. Sidaa daraaddeed ayaa macnaha waxa wey waxay u yaqaaneen nabigeena salawatullahi waslamu aleyh saabi bay u yaqaaneen. Maxaa yeele diintii awowyadii buu garab maray macna, diintii shirkigii ahayd awowyadii ayuu nabigu khilaafay salawatullahi waslamu aleyh. Adi waa firqo, waa koox kamida kooxihii diimaha lahaa ee waagaa jiray ayay ka mid ahayd macna. Intoodaas ku soo qaade ruuxii iimaan iyo camal saalixa laga helaayo ruuxa wey ruuxa liibaana guulaystay. Ruuxii iimaan iyo camal saalixa laga waayaana waxa weeyaan ruuxaasi waa ruuxay u dhamaatay, inkaar baa ku dhacday. Ina aladiina kuwa, marka miisaanku saas yani waa nagii soo marnay, islaam muslim baan ahay inaad isku ammaanto, kana uu isku ammaano yahuudi baan ahay, kana uu isku ammaano nasraani baan ahay, yididiila wax idiin qaban mayso. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab man yacmal suu'an yujza bihi walaa yajid lahu min duuni illahi waliya walaa nasiira waman yacmal min asaalixaati min dakarin aw unsa, waa ka markaa laga dambaysa saas. Yani waxa weyaan waxa uu wax kuu qabanay waa wixii ama iimaaniyaad ah ama acmaal eed la timid, taa unbaa wax kuu qaban. Laakiin wax sheegasa iyo halkaasaan ka soo jeeda iyo halkaasaan ahaan jiray iyo hadda saasana waxla waxay ku qabanaysa ma jirto. Dhinaca kale, ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey iyo waladiina kuwa haaduu yuhuudoobay iyo wasaabiuuna, waxoogaa saabi'iinta icraabteeda ayaa macnaha waxa weeyaan laysku haya. Oo ina aladiina aamanuu, aladiinadu waxa weeyaan waa ismigii ina, waladiina lahaaduuna way ku cadfanta, waa mansuuba macna, wanasaarana way ku yani waxa wey wasaabiuunana waa la rafciyey, waxa la yidhi wasaabiuuna, wasaabi'iina lama dhihino, yani waxa wey laguma cadfin inada ismigeeda laguma cadfin. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin Sibaweyhi iyo sheekhiisii Khaliil waxay marayaan waxaa hadalku isugu xidhan yahay wasaabiuuna wanasaara waa hadal kaloo dhinac u go-ane, hadalku sidan soo socota isugu xidhan. Ina aladiina kuwa aamanuu rumey iyo waladiina kuwa haaduu yuhuudoobay, man aamana ciddii rumaysa bilaahi ilaah rumaysa walyawmi alaakhir iyo maalinta aakhiro oo wacamila sameeya saalixan falaa khawfun wax cabsiya calayhim dushoodana may lahay walaa hum manaanan yaxzanuuna kuwa murug. Wasaabiuuna saabi'iinta iyo wanasaara nasaaraduna kadalika iyaguna waa sidaas. Saas macnaha marka oo saabi'iinta iyo nasaarada maadaama ay rafcisan yihiin waa mubtade khabarkiisa xadsan yahay bay leeyihiin. Jumladii baa marka la kala dhex dhigo jumla ictiraadiya markaa noqonaysa macna. Sidaasay maraya. Adiga waxa weye sidaa hore iska mar, yani haddii macnaha waxa ruuxu iska mubtadi yahay oo waysan carabiyadu u baxsan, khaasatan naxwadu u baxsanayn, yani waxa weya waxba maarata warwareega dheer, yani waxa waa ku wareeraya sidaa inuu isaga dulmaray marka fiican. Laqad akhadna miithaaqa bani israa'iila waarsalna ilayhim rusula kulama jaa'ahum rasuulu bima laa tahwa anfusuhum fariiqan kadabuu wafariiqan yaqtuluun. Laqad akhadnaa xaqiiqe waan qabanay miisaaqa bani israaiila, reer bani israaiil ballankoodii baan qabanay, oo arsalnaa waan dirnay ilayhim iyaga intii kacbaanu rusulan rusul u dirnay. Kullamaa jaaahum mar walba uu u yimaado rasuulun rasuul uu u yimaado bimaa shay uu ula yimaado laa tahwaa ayna doonaynin anfusuhum nafafyaalkoodu ayna doonaynin, kadabuuhu ayna nafyaalkoodu doonaynin, caaduuhu way la coloobaan. Fariiqan koox kadabuuhu way beeninayaan oo rasusha ka mid a, wa fariiqan koox kalena yaqtuluuna kuwa laynaya. Saas alla subxana watacala ule. Reer bani israaiil ayaa cuyuubtoodii dib loogu soo laabtay, cuyuubtoodii baa lagu dhex jiraa. Marka aayaddaa la dhex dhigay baa cuyuubtoodii haddana lagu noqday. Waxa la leeyahay reer bani israaiil sidoodaba ballan baan ka qaadnay, ballan adag. Ballantaa adagi waxay ahayd inay diinta alla subxana watacala ku dhaqmaan, kitaabkii tawreed ahaa inay ku dhaqmaan, rasuul walba u yimaadana inay rumeeyaan oo kitaab walba dib ka yimaada ay qaataan, Nebi Maxamedna salawatullahi wasalaamu caleyh ay rumeeyaan hadday soo gaadhaan macna. Ballantu sidaas ahayd, ballantaasaan ka qaadnay buu rabbi leeyahay subxana watacala. Waa inagii kusoo marnay suuradda awalkeeda, walaqad akhada allahu miisaaqa banii israa'iila wabacatnaa minhum 12 naqiiba. Marka ballankaas alla ka qaaday subxana watacala. Rusul baan u dirnay buu rabbi leeyahay subxaana watacaala. Rusushaasi ballankii laga qaaday bay usii cadaynaysa. Rusul baan u dirnay, maxay kula dhaqmeen marka rusushii? Rasuul walba markuu u yimaado, rasuul markuu u yimaado waxay naftoodu doonayso wax waafaqsan hadduu ula yimaado oo siday rabeen ah way raacayaan. Haddii wax khilaafsan oo garab marsan waxay iyagu ku sugnaayeen uu ula yimaadana way diidayaan oo waa la coloobayaan. Rususha ay la coloobeen maxay ku sameeyeen? Waxay ka dhigeen mid ay dilaan iyo mid ay beeniyaan bay ka dhigeen. Kuwa ay beeniyeen waxaa ka mid a nabigeenna salawatullahi wasalaamu caleyh iyo nabiyullaahi Ciisa baa ka mid a.
Kuwa ay laayeenna waxaa ka mid Zakariya iyo Yaxya ayaa ka mid. Yani qolyaha ay laayeen maaha inayna beeninine, beenintiibay dil ugu dareen wey macna. Qolyana beenin keliyatay ku gaabsadeen, intay beeniyeen yaysan dilin. Sidaasaa macnaha Alla subxana watacala uu ku leeyay. Laqad akhadnaa, waan qabanay, miisaaqa bani Israaiila, reer Bani Israaiil ballankoodii ayaan qaadnay adkaa. Wa arsalnaa, waxaanan dirnay, ilayhim xaggooda rasuulan, rasuul baan u dirnay. Kullamaa jaaahum, mar walba uu u yimaado, rasuulun, rasuul u yimaado, bimaa shay uu la yimaado, laa tahwaa aynan doonaynin, anfusuhum, nafafyaalkooda, caaduuhu, way la collaysamayaan. Halkaasa waxaa ku jirta jawaabtii kulamaa. Kulamaa waa shardi, jawaab buu leey. Way la coloobayaan, qaabkay ula coloobahayeen baa haddana la faahfaahiyey oo kadabuu fariiqan ha la coloobeena maxay ku sameeyeen iyadoo laisweydiiye oo kaleeta ka dhigan. Markaasaa lagu jawaabay fariiqan koox kadabuu way beeniyeen, sida nabigeeniyo Nabi Ciise salawatullahi wasalaamu calayh. Wa fariiqan qolo kaleetana yaqtuluuna way leynayaan, oo waa Zakariya iyo Yaxya iyo ambiyadii ay laayeen way macna. Sidaas wey. Bimaa laa tahwa anfusuhum waxa weye, yani miisaanka xaqa ay miisaanka uga dhigeen waxa weye waa kolba naftoodu waxay jeceshay. Hawa nafsiga waxaa la yidhahda luqada carabiga waxay naftaadu doonaysaa la yidhahda, ama xaqaada ama baatil ahaada. Sideedabana yani kelimat lhawa qur'aanka kuma soo aroorin iyo nusuusta ilaa iyadoo caayan mooyaane, meel xun iyadoo taallo bay kusoo aroortay. Sidaa waxaa odhanaya Shacbi baa odhanaya, iyadoo meel xun taallo oo la caayayo unbay kusoo aroortay. Sideedana looma isticmaalo khayrka, looma isticmaalo, sharkun baa loo isticmaalo. Saas daraaddeed waxaa la yidhahdaa hawa fulanun ashara waa la dhaha, laakiin lama dhaho hawa fulanun alkhayra, khayr buu hebel doonay lama yidhahda. Araada fulanun alkhayra baa la yidhahda, khayrkii araada loo isticmaala. Hawa laakiin shar basaa loo isticmaala macna. Marka naftoodu waxay rabtay oo shar ah iyo xumaan ay miisaan uga dhigan rususha waxay la imaanay, wixii ina waafaqana qaadanay, wixii aan caadadeeni iyo waxaan kusoo dhaqmi jirnay garab marsanna aan diidna oon macnaha wax way tuurna wey macna. Intaa mayna ku kaaftoomina, dadkii diinta watay iyo rusushii soo gaadhay ee diinta Rabbi soo gaarsiiyey ayay gacan u qaadeen oo waxay laayaan iyo waxay la colaysamaan waxay beeniyaan bay ka dhigeen macna. Waa dunuubta waaweyna galeen bay ka mid. Waxasibuu an laa takuuna fitnatun facamuu wasammuu uma taaba Allahu calayhim uma camuu wasammuu kaiiru minhum wallahu basiiru bima yacmaluun. Dilkaa markay gelayaan iyo beeninta rususha ay beeninayaan, waxasibuu waxay u maleeyeen anlaa takuuna, anlaa taqaca inaysan dhacaynin fitnatun, inaysan fitna dhacayn, ciqaab inaysan dhacaynin bay moodayaan. Facamuu markaasay indhabeeleen, xaqii bay ka indhabeeleen. Wasammuu way dhagabeeleen. Uma markaa kadib markay indhabeel iyo dhagabeel uu ku dhacay xaqa ay ka indhabeeleen oo ka dhagabeeleen, yutaab Allahu, ilahay ka tooba aqbalay calayhim dushooda. Markaa kadib baa laga tooba aqbalay. Uma haddana camuu way indhabeeleen, wasammuu way dhagabeeleen, kasiirun in badan baa dhagabeelay oo indhabeelay oo minhum iyaga ka mid. Wallahu allana basiirun midkii arka weye bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan. Macnaha waxay aayaddu tilmaamaysaa inay mawqifka ka qaataan rususha Alle oy sidaas qallafsan ula dhaqmaan. Sababka keenay wuxuu ahaa waxay moodayeen inaan la ciqaabayn, saasay islaayeen. Oo maxay u moodayaan? Maxaa yeelay waa nagii soo marnay, waxayba isu haystaanba inay yihiin shacbullahi almukhtaar, naxnu abnaaullahi wa axibaauhu, nimanka la jaaray. Inaan marka wax ciqaabiba ku imaanaynin hadday rasuul walba beeniyaan, midaasaa ku xambaartay inay rususha ula dhaqmaan. Waxasibuu an laa takuuna fitna, ciqaab ilahay inaysan ku imaanin bay moodayeen. Ama waxay moodayeen ciqaabta Alle ku imaanaysa inay awliyadu wax uga tari doonaan. Sidaana macnaha waa la yidhahdaa, adiga inaysan ciqaabi ku dhacaynin bay moodayeen. Moodidaas iyo ictiqaadka ay ictiqaadinayeen inay rususha diidi karaan, wax dhibana uusan soo gaadhay hadday diidaan, taasaa waxay keentay inay xaqa ka dhagabeelaan kana macnaha wax wey indhabeelaan. Taasaa keentay macnaha dhagabeelkaa iyo indhabeelkaa ku dhacay kadib buu haddana Ilaahay towbad waafajiyey oo toobad laga toobad aqbalay. Markii laga toobad aqbalay kadib bay haddana waxay dib ugu laabteen indhabeelkii iyo dhagabeelkii xaqa ay ka indhabeeleen ka dhagabeeleen. In badan baase sidaas kulligood ma wada, intooda badan baa indhabeelkaa iyo dhagabeelkaasi ku dhacay xaqa ay ka indhabeeleen ka dhagabeeleen. Allana subxana watacala waxay samaynayaan waa arkaa, kii arkaya wey Rabbi subxana watacala. Maxaa laga wadaa marka labada goor ee ay dhagabeeleen oo indhabeeleen hal maroo laga toobad aqbale ay u dhaxaysahay maxay tahay tafsiirkeeda? Qolyo waxay gelinayaan oy ka dhigayaan yacni waa dibigay caabudeen. Indhabeelka hore wuxuu ahaa dibigay caabudeen, toobad aqbalka dambena waxay Ilahay markuu ka toobad aqbalay. Marka dambe ay macnaha waxa weye indhabeelka dambe indhabeeleenna waxay ahayd markay yidhaahdeen Ciise waxaad na tustaa, yani Muuse waxaad na tustaa, Ilahay na tus, codsigaa markay gudbiseen buu ahaa.
Tafsiirkaasi waa tafsiir laga xoog badan yahay. Waxaa xoog badan walow ayna mufasiriinta qaar badani aysa sheegin tafsiir in lagu fasiro aayadda, aayaadka inoogu imaan doona insha Allah tacala fii awali suurati Isra. Suurat Isra awaaisheeda aayaadka inoogu imaan doona reer Bani Israiil ka warramay, oo waxay leeyihiin waa ay laga bilaabo aayadda Qur-aanka: waqadaynaa ilaa bani Israa'iila fi lkitaabi latufsidunna fi lardi maratayn walataclunna culuwan kabiira faida jaaa wacdu uulaahuma bacasnaa calaykum cibaadan lana uli ba'sin shadiid fajaasuu khilaala adiyaar wa kana wacdan mafcuula uma radadna lakum alkarata waamdadnaakum biamwaalin wabaniin wajacalnaakum akara nafiira. In axsantum axsantum markii lasii wadaa waxaa la yidhahdana oo lagu gebagabeeyey faida jaaa wacdu alaakhirati liyasuu'uu wujuuhakum waliyadkhulu lmasjida kama dakhaluuhu awala mara. Macnaha waxa weye, Rabbi subxaana watacala wuxuu ku xugmiyey reer Bani Israiil inay laba goor dhulka fasaadinayaan, laba goor inay dhulka fasaadinayaan. Labadaa goor mid walba in laga abaalmarin doono. Midda hore abaalmarinteeda markay timaado, addoommadanada ka midaan idinku soo saarayna Rabbi subxana watacala. Waxaa lagu tafasiraa addoommada lagu soo saarayo kibirkooda jebiyey ee burburiyey Bukhtinasar baa lagu tilmaama. Ka soo tag. Markaa kadib bu Alla subxaana watacaala wuxuu yidhi: uma radadnaa lakum alkarata calayhim. Yani waxa weyaan awooddii baan marka idinka idin soo celinayo, xoolo fara badan iyo wiilal baan markaa idin siinay. Waa toobad aqbalka marka laga toobad aqbalay. Uma taaba Allahu calayhim, waa markaa awoodooda loo soo celiyo. Mar labaad bay haddana fasaadkii labaad ku kaceen. Fasaadka labaad markay ku kaceen yuu Alla subxaana watacaala haddana addoommo kale kusoo saaray oo ay intay laga qabsaday Baytulmaqdis laga qabsaday, mid yani waxa wey dhintiya mid dhaan raaca laga dhigay, la kala firdhiyey. Taasina waxay ahayd indhabeelka dambe. Uma camuu wasamuda dambe waa markaa dambe ilahay fasaadkaa dambe ay sameeyeen ee addoommada kale uu kusoo saarayo. Kadib buu Alla subxana watacala wuxuu ku gebagabayn doonaa yani aayaadkaas fii suurati Israa waxaa lagu gebagabayn doonaa: wain cudtum cudnaa. Haddaad ku noqotaan annaguna waanu ku noqon. Haddaad ku noqotaan fasaadka mar walbaad ku laabataan, annaguna waan ku laabanayna. Inaanu addoommo idinku dirnoon idin burburino yaanu ku noqonayna Rabbilahi subxana watacala. Kibirkoodu mar labaad waxay jireen cahdigii nabigeena salawatullahi waslamu caleyh. Nabigaa lagu saliday salawatullahi waslamu caleyh, waa kii jaziiratulcarab laga caydiyey oo Madiina wax la laayay, wax carar laga dhigay macna sidaas. Wahaakada taariikhdu marku waa soo socotood, haddana mar labaad bay kacdoomeen. Hitler baa Ilahi subxana watacala ku salliday. Haddana mar kale kacdoomeyna waa kuwankaas haddaa adduunkii dhan macnaha waxa weye qoorta haysto luqunta ugu jira. Haddana Ilahi subxana watacala waa kusoo maqay: wain cudtum cudnaa. Sidaas marka tafsiirka ugu fiican waxa weye in la yidhahdo camu wasamu, indhabeelka hore iyo dhagabeelka hore waxa weye waa fasaadka hore ku kaceen. Toobad aqbalka laga toobad aqbalayna waxa weye awoodoodii loo soo celiyo. Indhabeelka dambe iyo dhagabeelka dambena waxa weye waa fasaadkii dambe ku kaceen. Sidaas in lagu fasiro ayaa fiican bay leeyihin. Yani waxaa maraya Sheekh Maxamed Amiin Shinqiiti saaxiibu Adwaa Ilbayaan ayaa tafsiirkaasi rajaxaya macna. Waxasibuu waxay maleeyeen anlaa takuuna inaysan dhacaynin fitnatun ciqaabi inaysan dhacaynin bay moodeen markay rasuulka saa ula dhaqmayeen. Facamuu markaasay indhabeeleen oo xaqa ka indhabeeleen, wasamuu way dhagabeeleen oo xaqii bay ka dhagabeeleen. Yani ku dhaqankiisii bay diideen wey. Uma markaa kadib uu taaba Allahu ilahay ka toobad aqbalay calayhim dushoodu ka toobad aqbalay. Uma haddana camuu way indhabeeleen oo wasamuu way dhagabeeleen, xaqay ka indhabeeleen oo ka dhagabeeleen. Kaiirun in badan baa dhagabeeshay oo minhum iyaga ka mida oo indhabeeshay. Kaiirun taas waxay bedel ka tahay camuu wasamuu wowda ku jirtay bedel ka tahay. Waxayna muujinaysaa kulligood inaysan macnaha waxa weeye aynan indhabeelkiiyo dhagabeelku ku dhicin, intoodii badnaa ay ku dhacday macna. Kaiirun in badan baa dhagabeeloo indhabeelay oo minhum iyaga ka mid. Wallahu allana basiirun midkii arka weye bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan buu Alla arkaa subxana watacala, waana ku abaalmarin doonaa. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam waqaala almasiixu ya banii Israa'iila acbudu Allaha rabbii warabakum inahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna wama'wahu nnaar. Laqad kafara aladiina, mabaadi'doodii in la radiyaa lasii wadaa. Laqad kafara xaqiiqe waxaa gaaloobay alladiina kuwii ayaa gaaloobay qaaluu yidhi ina Allaha alle huwa alle almasiixu waa uun Masiix, Masiixii ibnu Maryama, Maryam wiilkeeda ah. Tacaala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Wa qaala waxay yidhahdeen almasiixu, wa qaala wuxuu yihi almasiixu, masiixna wuxuu iyaga ugu jawaabay saa markay dheheen. Maya, waxaa gaaloobay ku yidhi Masiix waa alle waa Masiix, Masiixii ina Maryama. Walxaal bay sidaas yidhaahdeen. Qaala uu yidhi almasiixu, Masiix uu ku yidhi iyaga yaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, ucbudullaha ilaahay caabuda uu ku yidhi rabbii rabbigay ahaa wa rabbakum rabbigiin ah. Maxaa yeelay inahu man yushrik ciddii la wadaajisa bilaahi ilaahay ciddii u shariig yeesho oo wax ugu darta addoommadiisa.
Faqad xarama allahu, ilaahay wuxuu ka xarimay calayhi dushiisa aljannata, janna laga xarimay, kaa janna waa loo diiday. Wa ma'waahu xeradiisuna annaaru, naar wey, guriga uu gelina naar wey. Wamaa lilaalimiina, kuwa gaaladaana uma sugnaanin min ansaarin gargaarayaal, qole u gargaarto cadaabkaa alle ka hor istaagta ama janno u keentaan, janno siisana ma ay helayaan macna. Saasaa lagu yidhi. Macnaha waxaa la radinaya oo aayaadkana ay radinayaan yani muctaqadaadka iyo caqaa'idda aadka u foolxun ee nasaaradu ay rumaysan tahay. Madaahibtoodu waa kala gedisan yihiinoo hal madhab ma wada aha. Ciise marka la fiiriyo waxay ka rumaysan yihiin madaahibtooda waxaa ka mid ah madhab odhanaya ilaahoo dhanba waaba Ciise, Ciise ayaa Allah, saasay rumaysan yihiin. Oo seebuu alla ku yahay? Waxay leeyihiin Ilaahay subxaana watacaala kelimadiisii ayaa waxay dhex degtay Ciisa bay dhex degtay, Masiix bay dhex degtay. Masiixbaa marka wuxuu noqday juz ilaah ka mid. Marka ilaah yani waxa weyaan Ciisa waa ilaah, sidaasay ku yidhahdeen. Marka waaba ilah bay dheheen macna. Qoladaasi waa qolo ka mid a madaahibta nasaarada, madhab ka mid a. Hadalkaa waxay yidhaahdeen iyadoo uu nabiyullaahi Ciisa uu ku leeyahay oo uu macnaha kula hadlayo: war reer Bani Israa'iil oo Ilahay keliga caabuda, allihii aniga iyo idinkaba idin wada abuurtay, idin barbaariyey, ina wada barbaariyey, allaha isaga aan caabudno. Ciddii Ilaahay cid kale wax ugu darto addoommadiisana jannada alla waa ka xarimay, naarna wuu geli. Sidaa isagoo la taaganoo hadalkaa ku leh ayay haddana waxay la taagan yihiin yani waxa weyaan ina allaha huwa almasiix ibnu Maryam, saasay la taagan yihiin. Hadalkaa nabiyullaahi Ciisa uu yidhi ee inuu addoon ilaah yahay oo addoommada la mid ah, ilaahnimana ayna meelna ka soo gelin, yacni marar fara badan baa laga hadla macna. Xataa hadalkaa wuxuu ku dhawaaqay asagoo macnaha dherabta saarano, sida suuratu Maryam inoogu imaan doonto, markii hooyadii iyadoo wadato oo dhabta saaran bu ay keentayba oo la arkayba, waa ka jawaabay, qaala inii Cabdullah aataaniya alkitaab wajacalanii nabiyan, waa ka ku hadlay macna, addoon ilahay baan ahay, addoon ilahay baan ahay ka bilaabay. Waa tii aan soo marnay fi suurati Aali Cimraan, doodii lala soo galay nimankii nasaarada ahaa, daatada Ciisena lagala soo dooday macna. Marka waxa weeyaan horaan macnaha masalada iyada soo marnay. Ninkii marka Ilaahay subxaana watacaala shirki gala oo alle addoommadiisa wuxuu la wadaajiyey waxyaalaha Ilaahay u goonida ah addoommadiisa la wadaajiyahay, janno xaaraan bay ka tahay, naarna xeradiisu way noqon. Macnaheedu waxa weye shirkigu waa akbaru dunuub wey, allana ma dhaafo subxaana watacaala shirki ruuxii ku dhintay. Yacni walow wax yar oo qadarkiisu aad u yaryo shirkiga haddaad ku dhimatahay ahlu naar ba, jannada weligaa oran maysa. Sidaas way macnaheed. Waxaa marka laga maarmaana wax alla wixii madaahiree ruuxa shirki u soo jiidayo dhan inuu ka fogaado. Nabigeena sal alay wasalam nin saxaabada ka mida intuu diray baa wuxuu yidhi: dhawaaqo waxaad ku tidhaahdaa ina aljannata laa yadkhuluha ilaa nafsun muslima. War jannada alla subxaana watacaala ma uu gelayo ilaa naf hogaansatay mooyaane oo Ilaahay u gooni yeeshay waxa uu goonida ah oo cidna wax ugu darin mooyaane. Sidaasi ku dhawaaqbu nabigu yuri salawatullahi waslamu caleyh. Baqaas nabigu bixiyey salawatullahi waslamu. Waa fara badan yihin marka aayaadka iyo axaadiista mabda'an taqriirinaya. Waxyaalaha marka Ilaahay la goonida uu yahay ee addoommadiisa uusan waxba ka siinin waxaa ka mid a kaalmo dalabka iyo baryada iyo dhibaatada oo loola cararo. Waxyaalahaasoo dhan waa waxyaalaha Ilahay uu la gooni noqday. Gawracii iyo salaadii iyo tadarucii iyo jacaylkii iyo rajihii iyo cabsidii, kulligeeda waxyaalaha Ilahay la gooni lahay subxana watacala, iyo nadarkiiba. Haddaad cid kaleeto u samaysoon alla ahayn subxaana watacaala, faqad ashrakta, shirki baad la timi. Ruuxii shirki la yimaadana faqad xarama allahu calayhi aljanata, taan baa ku taal. Mujaamalo marka ma laha, waa in marka laga fogaado. Dadka qaarkii oo culimo sheeganaya oo dadka shirkiyaadka noocaasa ugu yeedhayo tawxiidkooda ka inxiraafinayana Ilahay uga cabsiyo subxana watacaala. Dunuubta ay xambaarahayaan hadday keligood isku koobnaan iyagaa isku koobnaadeen, laakiin khalqiga Alla subxaana watacaala iyo addoommadiisa laysan dunuubtooda xambaarsan. Inxiraaf laga inxiraafo diinta laga inxiraafo waxa ugu khatarsan inxiraaf tawxiidka laga inxiraafo, oo Ilaahay wixii goonida ahaa addoommadiisa wax laga siiyo lala raadsado macna. Laqad kafara, way gaaloobeen, alladiina kuwii ayaa gaaloobay, qaaluu yidhi ina Allaha alle huwa isagu almasiixu masiixi ibnu Maryama, Maryam wiilkeeda ah. Wa qaala wuxuuna yidhi walxaal sidaa waxay yidhaahdeen ayadoo qaala uu yidhi almasiixu masiixu yidhi, jumladii xaaliye walxaal ayay sidaa yidhaahdeen. Qaala uu yidhi almasiixu masiix uu yidhi yaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, icbudu llaha, alla caabuda, allihii Rabbii Rabbigay ahaa, wa rabbakum Rabbii isagaa isa hormariyo firi, asagaa addoonnimada hortood qirtay, markaasuu iyagana dusha ka saaray, anaa addoon ah idinkuna addoomaadkii wey macna.
Inahu man yushrik, maxaad Ilaahay keligii aad u caabudaysaan? Waxaad u caabudaysaan shirkiga iyo dhibaatadiisaad ka cararaysa. Inahu man yushrik, ciddii la wadaajisa bilaahi ilaahay shay-an, wuxuun ciddii wax ugu dartaa, faqad xarama Allahu, ilahay wuxuu ka xarimay caleyhi dushiisa aljannata buu ka xarimay, wa ma'waahu, xeradiisa iyo gurigiisuna annaaru naar wey. Wamaa lilaalimiina, qolada gardarsata uma sugnaanin min ansaarin gargaarayaal, wax Ilaahay cadaabkiisa uga gargaaro ka qabto ma ay helayaan. Laqad kafara, xaqiiqee waxaa gaaloobay, alladiina kuwa ayaa gaaloobay, qaaluu yidhi ina Allaha alle haalisu alaaatin, saddex midka saddexeeyo wey. Wamaa min ilaahin, sidaasay dheh, wamaa min ilaahin, mid xaq lagu caabudaayey, kaainun fi lwujuudi, jiritaanka ma ahaanin, ilaa ilaahun, ilaah mooyaane, waaxidun oo keligii. Mid macbuud oo la caabudo oo xaq lagu caabudo ma jiro ilaa mid keliyata mooyaane. Wain lam yantahuu, haddii aysan ka hadhin, camaa yaquuluuna, waxa ay leeyihiin haddaysan ka hadhin, oo aalisu alaaa haddayna hadal kaa daynin, layamasanna waxaa taaban doonta oo taaban doonta alladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo minhum iyaga ka mid a cadaabun, cadaab baa taaban doona, cadaabkaasoo aliimun xanuujiya. Afalaa yatuubuuna, may toobad keenaan, ila Allahi alla intiisa amay u toobad keenaan, wayastakfiruunahu, may dembi dhaaf weydiistaan, wallaahu allana afuurun, midkii dembi dhaaf way, raxiimun oo naxariiste. Yani waa qolyo qolo kale wey, madhab kale oo madaahibta nasaarada ka mida wey, oo isagu wuxuu leeyahay Masiix alla meehe, yani waxa weyaan, yani Allah weyni wuxuu saddexeeyaa laba ilaah buu saddexeeya, saddex ilaah midkooda saddexaad wey, saasay leeyihin macna. Saddexda ilaahyay ku wadaan marka, saddexda ilaah waxay ku wadaan sida raajixee xooga badan ee Ibnu Kasiir iyo keyrkii ay rajaxayaan, waxay ku wadaan Ciisa iyo Allaha weyn iyo hooyadii Ciise, hooyadii Maryam, sidaasay ku wadaan. Ra'yigaasi waa ra'yiga xooga badan ee yani waxa wey Qur-aanka daahirkiisa kutusaya. Maxaa yeele waxaa inoo imaan doontaa fii aakhirka suuraddan aakhirkeeda, waxaa inoogu imaan doontaa ayadoo Alla subxaana watacaala uu ku leeyahay Nabiyullaahi Ciisa: yaa Ciisa bna Maryama a anta qulta linnaasi ittakiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah? Ma adaa dadka ku yidhi anigiyo hooyaday laba ilah naga soo dhig? Marka inay Maryam ilaah u rumaysnaayeen aayadaasaa kutusaysa, Ciise inay ilaah u rumaysnaayeenna aayado badan baa kutusaya, Allaha weynna Allay u rumaysnaayeen. Saddexda ilahay marka sheegayaan midda ayadaa tafsiirkaasa marka aad moodaa inuu tafsiirka raajaxaya macna. Alla subxaana watacaala marka uu ka jawaabo wuxuu yidhi alla xaq lagu caabudo ma uu jiro oo kownka kama jiro, wujuud ma laha ilaa ilaah keligii a mooyaane. Waa Allaha weyn wey, mid labeeya mid saddexeeya toona ma ay jiraan. Inta kaleoo dhanna ilaahnimadu sheegad bay ku tahay oo way iska sheeganayaan mooyaane wax xaqiiqa ama ah. Haddii ayse ka hari waayaan hadalka ay leeyihiin iyo gaalnimada hadday gelin waayaan, cadaab xanuun kulul baa taaban doona bu Rabbi leeyahay subxana watacala. Markaasuu Alla u bandhigayaa toobadkeen, war toobadkeenoo Ilaahay usoo laabto, dembi dhaaf weydiista, Alla waa midka dembi dhaaf oo naxariista macna. Afalaa yatuubuun, may toobad keenaan bu Rabbi leeyahay subxana watacala. Laqad kafara, xaqiiqe waxaa gaaloobay, alladiina kuwii ayaa gaaloobay, qaaluu yidhi ina Allaha alle haalisu alaaatin, saddex midka saddexeeye wey, macnaa saddex ilaah yuu isagu saddex ku yahay, saddex ilaah ka saddexeeye wey, macnaa labuu saddexeeya, macna laba ayuu saddexeeyaayo kooda saddexaad uu yahay. Wamaa min ilaahin, hadalkaasay yidhaahdeen, wamaa min ilaahin, ayadoo uusan mid xaq lagu caabudo uusan jirin, ilaa huwa, ilaa ilaahun, ilaah mooyaane, waaxidun oo keligii ah. Yani iyadoo uusan jirin mid ilaah xaq lagu caabudo mid keliyata mooyaane, ayadoo xaqiiqadu ay saa tahay ay iyagu hadalkaa ku hadlayaan khilaafsan xaqiiqada. Wain lam yantahu, haddii aysan ka hadhin oynan daynin hadalkaa isaga ah, wain lam yantahu, haddaysan ka hadhin, camaa yaquuluuna, waxay leeyihiin, hadalkaa ay leeyihiin oo saalisu alaaa haddaynan daynin, layamasanna waxaa taaban doonta oo taaban doonta alladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo minhum iyaga ka mid a cadaabun baa taaban doona aliimun oo xanuujiya. Kuwa gaaloobay unbuu taaban doonaa marka la leeyahay, kuwa toobad keeni doonee ka noqon doona ayaan ku jirin, oo kuwaas Ilahi subxana watacala waa ka toobad aqbalaya macna. Kuwa gaaloobay bas unba cadaabkaasi taabanaya. Afalaa yatuubuuna, may toobad keenaan, miyayna toobad keenaynin, ilallahi ilaahay intiisa miyayna u toobad keenayn oona usoo noqonayn, oo wayastakfiruunahu ayna dembi dhaaf weydiisanayn, walxaal wallaahu allana afuurun uu yahay midkii dembi dhaafa, raxiimun u naxariis. Ayadoo Ilaahay addoommadiisa u dembi dhaafo una naxariisto, miyayna usoo laabanaynin, may soo laabtaan bu Rabbilahi subxana watacala. Malmasiixu, Rabbi subxaana watacaala yani asagoo uu addoommadiisu ay jiraaimta iyo dunuubta waaweyn ay gelayaan, Oo isagiiyo makhluuqaadkiisii daciifka ay isgarab dhigeen ayuu haddana Ilaahi subxaana watacala wuxuu ugu baaqayaa naxariistiisa iyo toobad inay keenaan buu Rabbi subxana watacala u bandhigaya maanta. Bal jacaylka Alla uu jecel yahay addoommadiisa wanaagga uu la jecel yahay u fiirso iyo sida ay uga cararayaan macnaha Rabbi subxana watacala naxariistiisa iyo wanaaggiisa uga cararayaan. Malmasiixu, Masiix muusan haddaa loo yimid in la radiyo. Waxaa lagu radiyey marka koobaad, annagu hal ilaah un baanu wax xaq ah, hal ilaah un baanu ognahay, ee ilaahyada faraha badanee sheegaysaane kaleeta idinku ma idinku egyihiin, waxa ka jira mala, saasaa lagu yidhi. Cadaabna wuu idin taabanoo arrinkaa cidhib xun baad kala kulmi doontaan. Waxaa kaloo loogu jawaabaya malmasiixu, Masiix muusan ahaanin, Masiixii ibnu Maryama, Maryam wiilkeeda ahaa muusan ahaanin, ilaa rasuulun, rasuul mooyaane, rasuulkaasoo qad khalad ay tagtay min qablihi hortii arusulu, rususha ay tageen. Waa uun rasuul rusul ka horreysay. Wa ummuhu hooyadiina sidiiqatun, midii run badan wey. Hooyadiina wax kale ma aha, mid run badan mooyaane. Kaanaa waxay ahaadeen isagiiyo hooyadiiba ya'kulaani kuwa cunabay ahaayeen aطacaama, cuntaday cunaan. Undur bal fiiri kayfa sida nubayinu aan u cadaynayno lahum iyaga alaayaati, aayaadka aan ugu cadayno ugu kala dhigdhigayno. Uma haddana undur bal waxaad fiirisaa annaa yu'fakuuna, sida loo leexinayo, sida loo garamarinayo, loo ilayo, bal haddana u fiirso. Macnaha Masiixan aad leedihiin, Masiixa ibnu Maryam, ina Maryama ah, Masiix waxaa loogu magacaabay horaan usoo sheegay, xaggan kusoo marnay. Masiixa waxaa loogu magacaabay dadka xanuunsan ayuu gacanta marin jiro oo masixi jiray, saas ugu caafimaadi jiray, saasaa loogu magacaabay bay leeyihi. Ama ma ahe markuu dacwada waday ayuu dhulka mari jiro, nin wareega ayuu ahaa, sidaana waa la yidhahdaa. Qolyo kalena waxay yidhahdaan yani meesha raysmagaadhada, lugta qaybti meesha raysmagaadhadaabuu kor u qaadnaayo mamsuuxun, macnaha waxa meelahaas ku tilmaaman macna. Adi sidaa tidhahdaba Masiixa ina Maryama ihi rasuul mooye wax kale maaha. Macnaha waxa waa addoon rasuul ah, rasuul isagoo kalena waa ka horreysay. Wuxuu la dheeryahay ma jirto marka, waa uun rasuul rususha waxba la dheereen. Meesha ugu sarrayse uu gaari karo addoomma ay gaadhaan waa rasuul. Meeshii ugu sarraysay uu gaadhay waa rasuulnimo, ilahnimo marna uma gudbin wey macna. Waa addoon buu weli joogaa, mana dhaafi karo addoonnimada macna. Rasuul baa ka horreysay, sidaa unbay iyaguna ahay. Hooyadiina ayadana aad ilaahnimada ku sheegaysaan meesha ugu sarraysay ay gaadhay sidiiqada. Sidiiqa waxaa la yidhahdaa waa ruuxa runta badan wey, afkiisa run badan, qalbigiisa iyo macnaha waxa wey mabaadidiisa ku run badan, ruuxaasa la yidhahda. Darajatu sidiiqana waa nagii soo marnay inay darajaadka ugu sarsaraysa ka mid. Ancama Allahu calayhim min alnabiyiina wasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin. Yani darajatu nubuwa midda ku xigta ayaa waxay tahay sidiiqa ah macna. Marka iyaduna darajada ugu sarraysay gaadhay waa sidiiqnimo wey, weligeedna mana ina dhaaf ilahnimo. Xagee marka xagee ka gaadhay ilahnimo wey marka, saasaa lagu leeyahay. Waxaaba taa kasii daran oo kutusaya inaysan ilaahye ahayn, cuntaday cuni jireen, dad cunto cunay ahaay. Oo maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa cuntaday cuni jireen way baahan yihiin. Ruux cunto cunaay wuu gaajoodaa, ruux gaajoodaana waa baahan yahay, ruux baahanna waa makhluuq. Saas xagee khaaliqnimadu ma imaanaysa marka? Waxaa kaleeto oo cuntadaa ka imaanaysa cuntadaasi inay isu bedesho saxaro iyo fadalaatljismi iyo kaadi iyo wax urahayo inay isu bedesho oo sidaas ay ku timaado. Makhaaliq baa waxaasi ka soo soobaan. Bal caqlixumadiinna waxa aad u tiirinaysaan Rabbi subxaana watacaala, bal waxa aad ku wadaan fiiriya. Makhluuqan kadaasa masaakiinta ah ee sifaadkii makhluuqaad kale yaad Rabbi subxaana watacaala gaadhsiinaysaan meeshiisa macna, ayagoo macnaha tilmaamahaas ku tilmaaman oo baahan oo haddana waxyaalahaas le macna, saasaa lagu leeyahay. Bal fiiri baa laleeyahay sida aayaadka aan ugu cadaynayno ugu kala dhigdhigayno, haddana bal waxaad fiirisaa sida ay u diidan yihiin oo u dabamarayaan. Waa wax aad loola yaabo wey macna. Malmasiixu, Masiix muusan ahani Masiixii ibnu Maryama, Maryam wiilkeeda ahaa, ilaa rasuulun, rasuul mooyaane, rasuulkaasoo qad khalad ay tagtay min qablihi hortii arusulu, rususha ay tageen. Yani waxa wey rasuul weye, wax kale ma aha. In huwa ilaa cabdun ancamna calayhi wajacalnaahu maala libani Israaiil ayaa macnaha inoo imaan doonta. Waa uun addoon aan u nimcaynay reer Bani Israaiilna aan masal uga dhignay wey. Wax addoonnimada laakiin ma uu dhaafisno iyo rasuulnimadaasaa lagu leeyay. Rasuulkaasoo qad khalad min qablihi hortii ay tagtay arusulu. Wa ummu hooyadiina sidiiqatun, midii oo run badan wey, runley wey, mabda'eeda iyo caqiidadeeda iyo macnaha qowlkeeda iyo dhinac walba sidiiqa ka mansiladaasay gaarsiisanta. Kaana waxay ahaayeen isagii hooyadiiba yakulaani kuwa cunaday ahaayeen acaama, cuntaday cuni jireen. Hadda inay cunayaan baa laga dhigay. Yakulaani mudaarac baa laga cabiray, macnaha waxaa la yidhahda xikaayatulxaal baa la yidhahda.
Sidii hadda iyagoo jooga oo hadda cunahayo oo kale suuradaasa intaad soo istixbaarto ayaad mudaaric ka cabir, hadday cunayaan baa marka la macnaha way cuni jireen. Undur bal waxaad fiirisaa kayfa sida nubayinu aanu cadaynayno lahum iyaga alaayaati aayaadka sidaan ugu cadcadaynayno aan wax ugu qeexqeexayno. Uma haddana undur waxaad fiirisaa annaa yu'fakuuna kayfa yu'fakuuna, sida loo iilahayo oo xaqa looga leexinayo. Waa niman shaydaan wato wey. Marka aayadda wa ummuhu sidiiqatun meesha ay leedahay waa meesha ay jamhuurulculamaa culimmadu say u badan yihiin ay u daliishadaan Maryam inayna nebinimo gaadhin oo ay ahayd sidiiqad ay ahayd, saasay daliishadaan. Waxaana kutusaya macnaha isaga wamaa arsalnaa qablaka ilaa rijaalan nuuxii ilayhim, saasaa kutusaya. Hortaa maanaan dirin nebiyow rag aanu u waxyoonnay mooyaane, macnaha haween inaan marka ayna nebi noqonin bay kutusaysaa. Waxaa khilaafsan ra'yiga isaga Ibnu Xazmi Azaahiri sida kitaabka Almuxalla bilaahaar iskale ayaa khilaafsanoo wuxuu leeyahay yani waxa wey haween dhowr ah ayaa nebiye noqday, saasuu leeyahay. Oo wuxuu ku darayaa Maryam iyo wuxuu leeyahay Muusa hooyadii iyo macnaha waxa weyaan Aasiya miya, yani waxa weyaan adigu haween saddex ayuu leeyahay nebinimaday gaadheen, sidaasuu leeyahay. Laakiin waa ra'yi laga xoog badan yahay oo laga rajaxay. Ibnu Xazmi baa marka shaadoobay, masalada ku shaadoobay sidaas. Qul atacbuduuna min duuni illahi ma laa yamliku lakum daran walaa nafcan wallahu huwa asamiicu alcaliim. Weli waxaa lasii daba joogaa ilaahnimadii ay u sugeen Maryam iyo wiilkeeda Masiix ay u sugeen. Qul waxaa tidhahdaa atacbuduuna miyaad caabudaysaan min duuni illaahi alla sukadiisa miyaad caabudaysaan maa shay laa yamliku aan hananaynin lakum idinka daran wax dhib ah walaa nafcan wax dheef ah. Wallaahu alle walxaal huwa allana huwa isagu asamiicu yahay midka maqalka badan alcaliimu haddana axwaasha. Yani waxa wey Maryam iyo Masiix Ciisa labadooda midna wax awoodoo gacantooda ku jira malaha, dhib iyo dheef waxay idiin geysan karaanna ma jiraan. Ma waxaan dhib iyo dheef midna idiin geysan karaynin yaad alla sokadiisa caabudaysaan, ayadoo alla uu hadal walba oo dhahdaan maqlay, wax walba ood ku kacdaan iyo xaalad walbana u ogsoony. Allihii cilmigiisu soo ahaa inaad caabudaan mudnaa, wax walbana mulkigiisa ay ku jirto, isagu dhib iyo dheefba gacantiisa ay ku jireen, intaad ka leexataan miyaad addoommo masaakiin ah oo waxba gacantooda uusan ku jirin ayaguba baahanoo gacmaha taagaya kuwaa miyaad caabudaysaan baa lagu leeyahay. Qul atacbuduuna, haddii saa lagu leeyahay marka waxa weeyaan Maryam oo sidiiqa ah iyo wiilkeedii Ciisa oo ululcasmiga ka mid rususha macnaha shanta ugu horreeya ka mid, haddii lagu leeyahay waxbana ma hanan karaan, awoodna ma hayaan, tabarna waxba kuma hayaan, waxba idinma tari karaan, ninka maanta odhan kara waxbaan tari karaa kuma wey marka sheegan kara inuu wax tari karo, addoommadu inay kusoo xidhmaan oo talabaadkooda ay u geystaan iyo waxay u baahan yihiin, ninka sheegtaa soo beerala maha marka wuxuu ka fadli badan yahay ragga isaga sidaas. Qul waxaad tidhahdaa atacbuduuna miyaad caabudaysaan min duuni illaahi alla sokadiisa miyaad caabudaysaan maa shay miyaad caabudaysaan laa yamliku aan hananaynin lakum idinka daran wax dhibaata walaa nafcan wax dheefana aan idin hanan karaynin, waxaan dheefana aan idin hanan karaynin. Macnaha waxa weye ilaah marka la yidhahdo, macbuud marka la dhaho, astaamaha ugu horeeya ilaah uu ku noqon karaayo waa inuu addoommadiisa dheefna uu heli karo, hadduu doonana uu dhibi karo. Tilmaamaha ugu horreeya ilaah leeyahay labadaa haddaad ka weydo ilaah maahe waa addoon wey. Wallaahu allana huwa isagu isagoo asamiicu midka maqalka badanaya, alcaliimu oogsoon badano axwaashiina ka warhaya. Qul yaa ahla alkitaabi laa tagluu fii diinikum hayra alxaqi walaa tattabicuu ahwaaa qawmin qad daluu min qablu waadaluu kaiira wadaluu can sawaai sabiil. Hadalka iyagaa loo sii wadaa. Qul waxaad tidhahdaa nebiyow, yaa ahla alkitaabi kitaabka dadkiisiiyow, laa tagluu ha xadgudbina fii diinikum diintiina dhexdeeda ha ku xadgudbina hayra alxaqi guluwan xadgudub oo hayra alxaqi aan gar ahayn, yani xadgudub aan gar ahayn diintiina ha ku xadgudbina. Walaa tattabicuu ha raacraacina ahwaaa qawmin qole hawadooda ha raacina, qoladaasoo qad dalluu lumay min qablu horay u lumay, oo wa adalluu lumiyey kaiiran in badanna lumiyey, oo wadalluu lumay can sawaai sabiili jidka dhexdiisa ka lumay. Qolyahaas marnaba ha raacina. Ahlulkitaabkow diintiina xadgudubka ka daaya. Xadgudubka waxaa la yidhahdaa shayga xaggii ilaahay uu ugu talagalay iyo meeshuu dhigay in la gudbiyo. Xadgudubkay hadda soobay, xadgudubkoodu waa fara badan yahay. Kay hadda soo samaynayaan aayaadku ka soo warramayaan waxay ahayd daatada Ciise iyo daatada Maryam oo intay addoonnimo dhaafiyeen ilaahnimo ay gaarsiiyeen. Waa xadgudubkaa ka daaya.
Oo meel addoommadu ayna gaari karin oo ilaahnimo aha gaadhsiinine ka daaya baa lagu leeyahay. Diintiina xadgudubka ka daaya. Sidaas wey addoommada oo marka darajadooda addoonnimo laga saaro oo la siiyo tilmaamihii Alla subxaana watacaala iyo sifaadkuu lahaan jira wax laga siiyahay, huluwu fi diin ka daaya baa marka la leeyahay. Waana midkuu nabigu sal lay waslam uu leeyahay: laa tatruunii kama atarat nasaara Ciisa bna Maryam. Ha igu xadgudbina sida ay nasaara ay Ciisa ugu xadgudubtay oo kale igu xadgudbina. Xadgudubka xadda aan anugu leeyaho addoonnimo ahay dhaafinina. Inamaa ana Cabdullahi warasuuluhu, nabig salawatullah waslamu aleyh. Meesha ugu sarraysan gaadhaay waa addoon Ilaahay inaan ahay, rasuulkiisiina ah, laakiin ilaahnimo iyo khasaaista Ilaahay iyo waxa wey si badan buu leeyahay. Waa ka nabigu sal lay slam uu leeyahay: iyaakum waalghuluwa fi ddiin. Iska jira xadgudubka diinta lagu xadgudbo nabig salawatullah waslamu aleyh. Xadgudubkaasi waxaa ka mid a shay sunno ah haddaad waajib gaadhsiiso, waa xadgudub, huluwi wey. Addoon haddaad ilaahnimo gaadhsiiso waa huluwi wey. Oo yani waxa wey addoonka gaadhsiintaad gaadhsiin karto waxa weye haddaad u malayso addoonkani inuu ku dhibi karo, dheefna ku siin karo, mulkina ay gacanta wax ugu jiraan oo waxaad u geysato wax kaaga tari karayo, huluwi wey, xadgudub baad samaysay. Waa sida hadda masalan qubuurta iyo dadka dhintay iyo awowyada iyo isirada iyo yani waxa wey lagu sameeyo, huluwi fi diin weeyaano. Ilaahay meeshuu dhigay subxaana watacaala baynu dhaafinay, meel fog baa marka la gaarsiiye macana. Hawlahaana hawla ay shaqo kuleeyihin oo geli karaan ma ah. Marka huluwigaa iska daaya baa lagu leeyahay, diintiina ha ku xadgudbina. Hayr alxaqi maxaa loo yidhi marka? Ma huluwi xaqaa jira? Huluwi xaqa miyaa jira? Xadgudub aan xaq ahayn oon gar ahayn diintiina ha ku xadgudbina, macnaheedu ma xadgudub xaqaa jira? Waxaa la leeyahay xadgudubka xaqee meesha laga fahmayaay waxa weeye huluwigaasi macnaha waxa weye in cibaadaadka meesha ugu sarraysa addoonka uu kala yimaado, taa lafteeda huluwi wey. Laakiin huluwigaasi huluwi oo macnaha waxa weye la diidaya ma ah, mid xun ma ah. Huluwigan kadaata la diidan yahay waa mujaawaza in xaddii sharcigu u dejiyey la dhaafiyo wey macna. Saasaa marka macnaha waxa weyaan hayr alxaqida macnahaadaasa la sinay. Waxaana la leeyahay ha raacina qolyo lumay horay, dad badanna lunsaday, jidkii dhexdiisii iyo jidkii toosnaana ka lumay. War qolyaha hawadooda ha raacin oo hala lumina. Qolyaha la sheegaya waxa weye waa awowyadood iyo culimadoodii iyo isirkoodii hore ee madhabkan ay ka soo dhaxleen, kaa iyo kuwa iyagoo ummado badan lumiye iyaguna lumay, kuwa iyagaa war ha lumina oo hawadooda iyo waxay naftooda u jeclaysiisay ha raacina baa Rabbi leeyahay subxana wa tacala. Qul waxaad tidhaahdaa: yaa ahla alkitaabi, kitaabka dadkiisiiyow, laa taqluu ha xadgudbina, fii diinikum diintiina dhexdeeda ha ku xadgudbina, hayra alxaqi gar la'aanna ha ugu xadgudbina, yani xaq la'aan, yani xadgudub huluwan xadgudub oo hayra alxaqi aan xaq ahayn ha ugu xadgudbina diintiina. Walaa tattabicuu hana raacina ahwaaa qawmin, qolo hawadooda ha raacina iyo waxay naftoodu jeclaysiisay, qoladaasoo qad dalluu lumay min qablu horaan u lumay. Yani waa qoladii nebiga sal lay slam intaan la soo saarin ka hor baadiyoobay. Wa adalluu lumiyey kaiiran in badan oo dadka ka midana lunsaday, waa dadkii iyaga raacay oo wadalluu lumay can sawaai sabiili, jidka dhexdiisana ka lumay. Sawa waxa la bimacna alwasat, dhexda la yidhahda. Waxaa laga wadaa jidkii toosnaa dhexdiisiibay ka lumeen oo markaasa waxay u lumeen darfihiis, yani waxa weye hayjadii iyo dhulkii dhinaca ka ahaa ayay u lumeen oo dhexdiisiibay ka fakadeen wy macna. Waxaa laga wadaa diintii Rabbi bay ka inxiraafeen oo ka leexdeen oo ka simbirixdeenoo meel cidlaa bay macnaha afka saareen. Lucina aladiina kafaruu min bani israaiila cala lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryama dalika bima casow wa kaanuu yactaduun. Haddii la kari waayey nimankii, Ilaahay subxaana wa tacaala lacnadiisaa ku dhacday, addoommadiisuna waa lacnaday. Lucina waxaa la lacnaday alladiina kuwii baa la lacnaday kafaruu gaaloobay oo min bani israaiila reer bani israaiil ah calaa lisaani Daawuuda, nabiyulaahi Daawuud carabkiisa lagu lacnay, wa Ciisa bni Maryama wa calaa lisaani Ciisa bni Maryama, Ciisihii ina Maryamaha carabkiisana waa lagu lacnay. Daalika arrinkaasina lacnadaa iyadii bimaa casow bisababi cisyaanihim dembigay galeen dartii bay ahaa, wa kaanuu iyo wa kownihim ahaantooda ay ahaayeen yactaduuna kuwa xadgudub. Yacni cisyaankii iyo amardiidadii Ilaahay ku amardiideen iyo xadgudubkay sameeyeen baa keentay in Ilaahay u lacnado, in la lacnado oo nabiyulaahi Daawuud carabkiisii iyo nabiyulaahi Ciisa carabkoodiiba lagu lacnado. Sidaas weya. Lacnadaas waxaa la leeyahay ku dhacday oo cahdigii nabiyulaahi Daawuud la lacnaday waxay ahayd bay leeyihiin mufasiriintu qolada ay inoo imaan doonto fii suurati Alacraaf inoogu imaan doonto ree la yidhaahdo ahlu Ayla, Ayla meel la yidhahdo degi jiray oo inta qoladii dabashada inta la yidhi ha dabanina sabtida Diiday oo macnaha u xeeladaystay dabashadii. Marka kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala uu gabagabeeyey oo uu bedelay oo yani laga dhigay doofaarada laga dhigay. Walaqad calimtum aladiina ctadaw minkum bisabti faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin, saasaa lagu yidhi. Qolyahaasaa weyaan qolyaha uu lacnaday nabiyullaahi Daawuud. Markaa kadibna waxaa laga dhigay daanyeeraa laga dhigay macna. Qoladantadaa tacarabka nabiyullaahi Ciisa lagu lacnadayna waxay leeyihiin waa nimanka nasaarada, khaasatan qoladii yidhi sida suuradda akhirkeeda inoogu imaan doonta, anzil calayna maa'idatan min asamaa, samada waxaad nooga soo dejisaa xeero raashin wada. Qoladaasoo markaa ku yidhi nabiyullaahi Ciisa uu ku yidhi, war haddaan idiin soo dejiye amaad rumayn weydaan middan iyada, oo yidhi ilaa iyo ilaaba waxaan doonaynaa qalbiganagu inuu ku dego, inaanu macnaha waxa wey wax ka cunno, ha naloo soo dejiyo. Markaa kadibna Rabbi yidhi subxaana wa tacaala, haddaan soo dejiyo ood rumayn weydaan, cadaab aan addoommada cadaabka ugu daran baan idin cadaabi. Markii inta la soo dejiyey bay xeedhadii ay rumayn waayeen ayaa macnaha waxa weye lacnadii nabiyullahi Ciisa baa ku dhacday. Kadibna waxaa loo bedelay doofaarraa loo bedelay. Sidaasay macnaha ku fasirayaan, yani waxa weye lacnada ku dhacday carabkii nabiyullahi Ciisa lagu lacnaday, yani habaarka uu habaaray baa laga wadaa bay leeyihin. Macno kale in laga wada ayaddana waa suurtagal. Adiga lacnadii rususha ayaa ku dhacday, Daawuud iyo nabiyullaahi Ciisa labaduba lacnadoodii waa ku dhacday. Lacnadaasi maxay ugu dhacday? Caasiyada Ilahay caasiyan darteed iyo xadgudubka ay sameeyeene lasoo sheegay, labadaa daraaddood baa keenay inuu Ilahay lacnadiisa ay ku dhacdo nimanka iyaga. Lucina waa la lacnaday alladiina kuwii baa la lacnadoo naxariista Rabbi laga dayriyey oo laga caydhiyey, kafaruu gaaloobay, oo min bani Israa'iila reer bani Israa'iil ah, calaa lisaani Daawuuda, nabiyullaahi Daawuud carabkiisaa lagu lacnaday, wa Ciisa bni Maryama, wa calaa lisaani Ciisa bni Maryama, Ciisihii ina Maryam ahaa carabkiisana waa lagu lacnaday. Daalika arrinkaasina lacnadaasi waxay ku dhacday bimaa casow bisababi cisyaanihim, caasinimadooda darteed, iyo wa kaanuu iyo wa kownihim ahaanshahooda ay ahaayeen yactaduuna kuwa xadgudubkay samaynayeen darteed iyo caasinimadoodii bay ugu dhacday. Kaanuu waa la sii wadaa, kaanuu waxay ahaayeen laa yatanaahawna kuwa aan iska reebin bay ahaayeen can munkarin, xumaan mayna iska reebi jirin, xumaantaasoo facaluuhu ay sameeyeen. Labi'sa alla xumaaye maa kaanuu waxay ahaayeen yafcaluuna kuwa sameeya. Alla waxay samaynayaan xumaa. Macnaha waxaa lagu eedeeyey oo alla ku eedaynaya subxaana wa tacaala xumaanta inaysan iska reebi jirin, saas wey macnaha. Xagga horena waa inay kusoo marnay, xagga hore waa inay ka soo marnay, lawlaa yanhaahum alrabbaaniyuuna walaxbaar can qawlihim alisma wa aklihim asuxta labi'sa maa kaanuu yasnacuun. Yani waxa weye culimadoodu hadday xumaanta ka reebi lahaayeen, xaaraamtay cunayaan iyo dembigay gelayaan hadday ka reebi lahaayeen, sidaas uma ficnaateen. Alla waxay samaynayaan xumaa baa hore loo soo yiri. Halkana waxaa Allo sheegaya subxana wa tacaala inaynan yahayn, inay ahaayeen niman aan xumaanta iska reebin, sidaas wey macana, oo xumaanta isugu marxabeeyo, yani waxa weeyaan isku og xumaantaa ninbaa xumaan samaynaya, ninka culimadaa markuu soo marro ka reebi maayo. Nabigeenana salawatullahi waslamu aleyh xadiis baa ka sugan oo uu leeyahay naqsigii ugu horreeyey ee reer banu Israa'iil meeshii laga soo galay waxay ahayd markii munkaraadkii iyo dunuubtu dhexdooda ay faaftay ayay culimmadoodu ka reebeen oo yidhaahdeen war joojiya. Markay dadkii diideen oo ku madax adeygeenna culimmadii mawqif maysan ka qaadanine, ninkii shalayta ay yidhaahdeen war waxaan iska daa ee diidee ku madax adeygay ayuu maanta isagoo xumaantii ku jiro iskala fadhiisan oo shaaha la cabi oo golaha la wadaagi ila akhiri, ilaa markii dambe ay iska noqotayba munkaraadkii iyo dunuubtii wax caadi ah. Sidaas dembi yani meeshii ugu horreysay reer bani Israiil laga soo galo halkaas ahayd buu nabigu leeyahay salawatullahi waslamu caleyh. Waxaa loo baahaya marka munkaraadka in laga hortago oo dunuubta laga hortago oo bulshada cudurrada duminaya, ilaan dunuubtu waa cudurro bulshada duminteeda keenaya, in laga hortagaa loo baahan yahay oo si loo wada idil yahay in looga hortago. Haddii macnaha waxa weye odayaal iyo dhalinyaro iyo culimo iyo caamo iyo kulli in laysugu tago, taasaa laga marmaa. Maxaa yeelay ciqaabta meeshaa ka imaanaysahay kuwa dunuubta gale keliya ku koobnaan mayso, wayna wada heli ciqaabtaasi, kulli waynagu wada dhici adduunyada macnaha. Aakhira nin walba Ilahi subxana watacala niyada uu ku dhinto waa ku soo saari, laakiin adduunka macnaha waxa wayna wada haleelaysa macna. Marka waxa weye dunuubta ha laga hortago, dadka ha la waaliyo, masaajidda ha lagu soo xidho oo duruusta ha lagu soo xidho. Dadka shaydaan baa ka shaqaystay oo wadooyinka waxay la taagtaagan yihiinoo qaadka iyo sigaarka iyo mukhadiraadka iyo waqtilumiska waxa ku imtixaanay waa shaydaan. Shaydaan ba ummad shaydaan bay noqdeen. Marka dadka ha la soo qabto oo ajri ha laga raadsado, masaajidda ha lagu soo xidho iyo duruusta iyo Ilahi subxana watacala. Lucina ayagana way badbaadayeen, inaguna waynu badbaadi. Lucina waa la lacnaday aladiina kuwii ayaa la lacnaday kafaruu gaaloobay oo min bani Israaiila reer bani Israaiil ah, calaa lisaani Daawuuda, nabiyulaahi Daawuud carabkiisa lagu lacnaday, wa Ciisa bni Maryama. Dalika bima casaw wa kaanuu yactaduun. Kaanuu waxay ahaayeen laa yatanaahawna kuwa aan iska reebin can munkarin dembi oo facaluuhu ay samaynaan, oo dembi hadiiba la sameeyey maxaaba la iska reebi.
Dembi aad samaynaysaba miyaa la iska reebi? Dembi ay sameeyeen miyaa reebin? Wayba sameeyeen, jaa waaba dhacay. Macnaha waxaa laga wadaa dembi ay samayn rabaan iskamay reebayaan, mid hore loo sameeyey maa. Dembi ay samayn rabaan mayna iska reebi jirin. Labisa maa kaanuu yafcaluuna, waxay samaynayaan ayaa xumaatay. Tara waxaad arkaysaa kasiiran in fara badan oo minhum ayaga ka mid a yatawallawna ayagoo ka weli yeelanaya alladiina kuwii kafaruu gaaloobay iyagoo weli ka dhiganaya. Labiisa alla xumaayey maa qadamat waxay hormarisay lahum iyaga anfusuhum nafsiyaalkooda waxay u hormariyeen xuma. An sakhida allaahu xumaa inuu alla u cadhooday calayhim dushooda, oo bedel wey, inuu ilaahay u cadhooday weye, oo cadhadaa alle ee uu alla u cadhooday waxay ku mutaysteen wey shayga aada u xune, macnaha lagu khaas yeelaya xumaanta. Wa fi lcadaabi cadaabka dhexdiisana hum iyagu khaaliduuna kuwa ku waarayo. Saasaa leeyahay. In badanoo ayaga ka mid oo ahlulkitaabka gaaladay xigsanayaan oo gaaladay gargaar ka dalbayaan oo iyaday jeclaanayaan oo weli ka dhiganayaan. Saasuu alla leeyahay. Alla waxay naftooda u hormarisay xumaa buu alla leeyahay subxana wa tacala. Gaaladaasi waxa weeye ama gaalooyinka kaleeteen ahlulkitaabka ha noqo ahayn ha noqo, ama ayaga laftoodaaba gaala ama gaalada ayay weli ka yeelanayaanoo ka xigsanayaan dadka alla subxaana wa tacaala diintiisa raacay. Alla naftoodu waxay u hormarisay xumaa, taa naftoodu ay u horumarisayna waa cadho alla subxaana wa tacala. Waa shayga keenay inuu ilahay u cadhoodo subxana wa tacala, oo ah inay gaalada ka weli dhigtaan, cadho allay keentay. Cadaabka rabbina way ku waarayaan buu rabbi yidhi subxana wa tacala. Marka wilaayat lkufaar, gaalada oo weli laga dhigtaayo, aayad suuraddu aad bay uga soo warrantay, haddana waa lagu gebagabaynaya darsigan isaga. Yacni cadho alla inuu keenayo oo ilaahay uu u cadhoonayo addoommada iyaga, naarta rabbina ay ku waarayaan ayuu tilmaamay. Lagama hadhin intaa, waa la sii wadaa. Taraa waxaad arkaysaa kaiiran in badan oo minhum iyaga ka mid a ayaad arki, yatawallawna xaal ay ka weli yeelanayaan baad arki alladiina kuwii kafaruu gaaloobay iyagoo xigsanay. Labiisa alla xumaayey maa qadamat waxay hormarisay lahum iyagoo anfusahum nafyaalkooda oo wilaayat lkufaar ah. An sakhida allaahu ka bedel anfusum, an sakhida allaahu waa maqsuus bidami wey, almaqsuusu bidami, cayda iyo ceebta iyo xumaanta midka lagu gooni yeelayahay, an sakhida allahu inuu ilaahay u cadhooday wey calayhim dushooda, cadhadaa ilaahay uu cadhooday shaygii keenaya wey macna. Wa fi lcadaabi cadaabka dhexdiisana hum iyagu khaaliduuna kuwa ku waaraya. Gaalnimay ku dhinteen hadii la yidhaha cadaab bay ku waarayaan. Gaalnimada maxaa keentay? Gaalay wilaaye ka dhigteen oo xigsadeen. Ninkii gaal ka xigsadana waa inagii soo marnay, waman yatawallahum minkum fainahu minhum waalqur'aanu yashhadu bacduhu libacdin. Qur'aanku waa isu markhaati kacaya, qaarba qaarka kaluu rumayno markhaati buu isu yahay. Tan aayadan dambaaba ka fiican inay gaalo noqonayaan. Walow kaanuu hadday ahaan lahaayeen yu'minuuna kuwa rumaysan bilaahi ilahay hadday rumayn lahaayeen, iyo wanabiyi nebiga hadday rumaynayan, waa nabigeena salawatullah waslamu caleyh, iyo wamaa shaygii unzila la soo dejiyey ilayhi nebiga lagu soo dejiyey qur'aanka hadday rumaysnaan lahaayeen, matakhaduuhum gaalada mayna ka dhigteen awliyaaa xigaal mayna ka dhigteen, kuwa ay xigsanaan oo jeclaystaan mayna marnaba ka dhigteen. Walaakina kaiiran in badan se oo minhum ayaga ka midi faasiquuna kuwa ilahay daacadiisa ka baxay, niman yani waxa weye ka dayroobay oo ka baxay ilahay daacadiisa. Macnaa ayaddu waxay tilmaamaysaa haddii ay ilaahay iyo nebigiisa Maxamed sal alay waslam iyo qur'aanka ay rumaysnaan lahaayeen, marnaba mayna gaalada awliye ka dhigteen. Macnaheedu waa laba shay oon isu imaanin, meel kuma kulmaan. Wilaayat lkufaar, gaalada oo la xigsado, iyo ilaahay iyo nebigiisa iyo qur'aanka oo la rumeeyo, meel isugu imaan maayaan. Haddii wilaayatulkufaar ay meesha taallo, addoonku uu gaalada xigsado oo muslimiinta ka xigsadaay, macnaheedu waxay daliil cad u tahay in iimaankii alle iyo kitaabkiisa iyo nebigiisa la rumaysnaa qalbigiisa inuu ka baxay. Saas way macna. Waana macnihii aayaddii hore ay soo cadayso inuu gaaloobaya macna. Haddii uu ruuxaasi Allah iyo kitaabkiisa iyo nebigiisa uu rumaysan yahayna, waxaan marnaba ka suurtagelaynin inuu gaalada weli ka dhigto. Waa laba markaan isu imaanino, dab iyo biyay isu yihiin, way isdamin. Midkood baa meesha ka bixi hadduu soo galo, laakiin meesha inay wadaagi karaan oo meesha ku wada jiri karaan waa wax alla diidan yahay subxana wa tacala. Laa tajidu qawman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri yuwaaduuna man xaadda allaha warasuulahu walaw kaanuu aaba'a. Ma aad arkaysid marnaba dad ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey ayagoo jeclaanaya dadka ilahay iyo diintiisa khilaaf, oo macnaha wax way xigsanayo, gargaar ka raadsanayo, jeclaanaya, ma aad arkaysid soo dhawaysanayo alla leeyahay subxana wa tacala. Waa mustaxiil wey masalada ayada. Inay qawaaciddaasi tawxiidku sidaa u caddaay waa caddaa tahay waa lagaa maarmaan. Qiilbixinta faraha badan ee lagu samaynayo nusuusta noocan oo kaleeta waxay keenaysaa in ay macaalimulwalaa walbaraa ay dadka iskaga darmarto oo la kala garan waayaba man hum almuslim waman huwa alkaafir, yaa gaal ah yaase muslim in la kala garan waayo.
Oo kii dadka ugu gaalsanaay maanta uu shaati islaam weyn. Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nabiguna sal alay waslam si aan shubha ku jirin ay u qeexayaan gaalnimadiisa ay u qeexayaan. Sidaas mabda'aasi marka mabda' gaalnimo wey. Shaksi gooniya marka la yidhahdo miisaan hala saaro meesheeda wey, hadda kahor baan idiin sheegay. Ruuxa camalka ka dhacay miisaan marka la saarayo, isaga shaksiyadiisa marka miisaan la saaraya labay kala tahay. Camalkaasi marka waa camal gaalnimo oo ruuxa islaamnimada ka saarayo. Aayaadkeeda iyo axaadiisteedana in badan baynu soo marnay. Laakiin shaksi gooniya markaad weydiiso tidhahdo gaal maya, camalkaasuu ku kacay, shuruud kale in la fiiriyo oo sifaat kale la fiiriyo ayuu u baahan yahay. Intaa keliyata inaad ilfaa ugu qaada ma saas wey macnaha. Waxaa la kala qaadaa takfiiru lmucayan iyo takfiiru lcamal. Atakfiir alcamali, kufriga camaliga ah, camalka gaalnimada keena, iyo shaksiga gaalaysiintiisa waa la kala qaada. Shaksiga marka la gaalaysiinayo shuruud bay u baahan tahay, laakiin camalka uu ku kacay gaalaysiintiisa iyadoo waxaa u baahana naska baa loo fiirina macna. Naskaba mar haddaad aragto wax gaalnimo uu ku tilmaamayo inuu ku kacay, camalkaasi waa camal gaalnimo wey. Laakiin isaga shuruuddiisa iyo mawaanicdiisa waa inaad ilaaliso macna. Walow kaanuu hadday ahaan lahaayeen yu'minuuna kuwa rumeeye billaahi alle kuwa rumeeyey hadday ahaan lahaayeen, iyo wanabiyi nebigiisa nebiga, iyo wamaakii unzila la soo dejiyey ilayhi nebiga lagu soo dejiyey kuwa rumaysan hadday ahaan lahaayeen oo iimaankaasi ku jiri lahaa, matakhaduuhum gaalada ma aynan ka dhigteen awliyaaa kuwa xigaalla ah oo isjeclaadaan mayna ka dhigteen. Walaakina kasiiran in badanse oo minhum iyaga ka mid a ayaa faasiquuna kuwa ilahay daacadiisa ka baxay oo aan daacadiisa kuma jirina macna. Wallahu aclam.